الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب العبد يأبق إلى أرض الشرك، وذكر اختلاف ألفاظ الناقلين لخبر جرير في ذلك، الاختلاف على الشعبي. Wuxuu baab yahay alcabdu addoon yacbaqu u cararahaya ilaa ardi shirki, addoon muslimiintu ay lahaayeenoo waddankii gaala u baxsanhaya xukumkiisi, iyo wadikru ikhtilaafi alfaadi naaqiliina, in la sheego kala duwanaanshaha alfaadda nimanka wariyayaasha ah ee soo warinaya likhabari Jariirin fii dalika, arrinka ibaaqa ah ku saabsan. Xadiidkii Jariir marka ruwaadii qaabka iskugu khilaafeen buu wadaadku bilaabay. Faqaal: alikhtilaafu cala ashacbi, Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi qaabka laiskugu khilaafay. Akhbarana Maxmuud ibn Khaylaan Axmed Almarwazi qaala xadaana Abu Daawuud Altayaalisi qaala akhbarana Shucba bn Xajaaj can Mansuur bn Cabdiraxmaan Algudaani can ishacbiyi Caamir bn Sharaxbiil Ashacbi can Jaabir bni Cabdillaahi Albajali qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: idaa abaqa alcabdu, addoonku hadduu cararo oo sayidkiisi ka cararo ka baxsado, lam tuqbal lahu salaatun, salaad lagama aqbalo, xataa yarjica, ilaa uu usoo laabto, ilaa mawaaliihi, sayidkiisii iyo dadkii lahaa, jamcu mawlan, mawaalidiisi ilaa uu usoo laabto salaadiisa lama aqbalo. Hadda waxaynu haynaa min ariiqi Shucba can Mansuur ibn Cabdiraxmaan Alqudaani can Shacbiyi can Jariir. Ariiq kale marka oo isla Shacbi ah: akhbaranaa Moxamed bn Qudaamata can Jariir bn Cabdilxamiid can Mugiirata ibn Miqsam Adabi can shacbiyi Caamir qaala: kana Jariirun yuxaditu can inabiy sal ly slam. Ikhtilaafku wadaadku tilmaami doona waa ikhtilaaf waqfi iyo wasli ah ama rafci ah iyo alfaado kala duwan. Kaana Jariir wuxuu ah min Cabdillahi Albajali yuxaditu, kii ka tabiya, can inabiyi suubanaha sala allahu alayh waali wasalama annahu qaala, inuu yidhi nabigu inuu odhan jiray, bacdu nasaba annahu qaalidaa dhigay, ani ima dhigna, laakiin idaa abaqa alcabdu, addoonku hadduu u baxsado, lam tuqbal lahu, hadduu baxsado cafwan oo ka carara sayidkiisii mawlihiisi, lam tuqbal lahu salaatun, salaad looma aqbalo. Wain maata, hadduu sidaa ku dhinto asagoo maqan oo ka maqan muslimiintii ka baxsadayna, maata kaafiran, gaallimuu ku dhanta, asagoo gaal ayuu dhimanaya. Wa abaqa ghulaamun, addoon baa baxsaday, lijariirin, Jariir uu lahaa ama Jariir u ahaaday baa baxsadoo waddanka gaalada u cararay, sayidkiisina ka cararay. Fa akhadahu, ciidan buu ka daba tiro, waa lasoo qabtay. Fa daraba cunuqahu, luquntuu gooyo, waa dilay, waa naftuu ka gooyey. Akhbaranaa Axmed Sulayman idin lafdiga hore kan waa kala duwan yahay. Idaa abaqa alcabdu lam tuqbal lahu salaatun xataa yarjic ilaa mawaaliihi waa lafdiga hore, kan dambana wuxuu ku daray wain maata maata kaafira. Akhbarna Axmed Sulayman Abu Xusein Alruhaawi qaala xadaana Cabdulahi bn Muusa, cafwan, Cubaydillah bn Muusa Alcabsi qaala akhbarna Israa'iil bn Yunis bn Isxaaq Asabic can Mugiira bni Miqsam Adabi can ishacbiy can Jarir bn Cabdillaahi Albajali qaala: ida abaqa alcabdu ila ardi shirki falaa dimata lahu. Riwaaya cinda Muslim: faqad bari'at minhu dima. Waa inagii soo tilmaanay maran Abu Daawud ku marin alfaada xadiidka. Hunaa hadda waxaynu haynaa, waxaa laisku khilaafay hadda Jariir iyo Israa'iil baa ishaya hadda oo isku haya can Mugiira can Shacbi. Waynu soo maray riwaayatu Jariir bn Cabdilxamiid can Mugiirata bn Miqsam Adabi can Shacbiy. Tan dambena waa riwaayatu Israa'iil can Mugiira can Shacbiy can Jariirin annahu qaal. Marka Israa'iil wuu waqfiyey xadiidka meeshii uu Jariir bn Cabdilxamiid uu rafciyey. Riwaayada Jariir bn Cabdilxamiid baana saxano, waxaa u maqhraati kacahaya tii hore Mansuur bn Cabdiraxmaan Alqudaani baa u maqhraati kacahay. Ama waxaa la odhanaya xadiidku isagoo marfuuc iyaga isagoo mawquufa waa maxfuud can Jariir bn Cabdillaahi Albajali. Waa inaga soo maray marka addoonku hadduu waddan islaam ka cararo oo gaalo u cararo in jamaaca min ahlicilmi ay tilmaamayaan kufrigiisa. Ragga sidaa tilmaamay ama doortayna waxaa ka mid Abu Maxamed bn Xasm fii Muxallaah. Abu Daawuud tarjamadiisa inay daahir ku tahay waynu soo tilmaanay. Abu Daawuud wuxuu baabaystay Kitaab Alxuduud, wuxuuna markaa guntay baabkii uu ahaa alxukmu fii man irtada, baabulxukmi fii man irtada, ruuxii ridoobay xukumkiisiibuu baabaystay. Kadibna axaadiistu ku keenay, xadiidkana ka mid ah. Taa macnaheedu waxaa weeye alimaam Abu Daawuud wuxuu u arkaa addoonka ka cararay waddan islaam ee waddan gaala u cararay isagoo wax dhibaatay loo ra'aysan jirin inuusan muslim ahayn. Wadaadaha kale waxay ku xambaaraan badankood markuu istixlaalo, hadduu bannaysto mustaxilli uu noqdo min alibaaqi min daar alislaam ila daar alkufri biduuni daruura, markaasuu gaaloobaya oo mustaxil bay ku xambaareen. Wadaadana kufru nicmay ku xambaareen.
Istixlaal in lagu xambaaro sax moo maxaa jira? Wax daliil oo tilmaamaya ma jiro. Daahirka naska in lagu socdana waa sax, laakiin markii daliil kale uu mucaarado oon daahirka lafdiga lagu socon karin markaasaan awilaynaa. Laakiin haddii lafdi kufri uu soo aro ama shirki, asalkiisu waa in daahirka lagu socdo, walaa daruurata ila ta'wiil. Qole waxay dhaheen kufrigaa kufru nicma ah, kufru nicma. Waa inaga soo tilmaanay Abu Maxamed ibn Cabdisalaam, Alcaziz ibn Cabdisalaam, inuu hawshaa diiday oo uu yidhi: wayabcudu xamluhu cala kufri nicmati sayidihi, lianna dalika macluumu likuli axadi, washaaricu laa yukhbiru fi lgaalibi ila bifaa'idatin sharciya. Alfarqu bayna aliimaani walislam, safxada 15aad buu sidaa ku yidhaahdaa. Aad baxa u fog buuri in lagu xambaaro xadiidkaani kufru nicmati sayid, lianna dalika macluumun likulli axad. Addoon sayidkiisa ka cararay oo gaalo u cararay inuu addoon khariban yahay oo abaal aawo ah oo ballan furay, hadda way iska caddahay. Shaaricuna hadduu wax sheego ama insheeyo waa in faa'iide sharciga iyo xukum sharciga uu tilmaamayo. Washaaricu laa yukhbiru fi lghaalibi ila bifaa'idatin sharciya, sidaasaa marka saxan. Walidalika alimaam alfaqiih ibn Nuur Almawsaci wuxuu leeyahay, ibn Nuur iddiin: faman kharaja min fi'ati almuslimiina waltaxaqa bifi'ati almushrikiina fahuwa murtadu. Ninkii ka carara muslimiinta gaala u gala biduuni daruuratin iyo asagoon ikraah midna jirin waa murtad. Kitaabkiisa Taysiir lbayaan liaxkaami alqur'an, mujaladka labaad, 434 buu sidaa ku yidhahdaa: faman kharaja min fi'ati almuslimiina waltaxaqa bifi'ati almushrikiina fahuwa murtadun. Macnaha xadiidkuu tilmaamaya aad moodaa, walcilmu cinda Allah. Waynu soo maray sidoo kale almustaxil in lagu xambaaro inuu diiday alimaam Abu Camr ibnu Salax fi kitaabihi Siyaanati Muslim, sharxu Saxiixi Muslim, adugu wuu diiday asagu. Marka kufru nicma in lagu xambaaro waaba khata. Sheikhulislam Ibnu Taymiya waa asaga ka hadlay axaadiis lwaciidka, nusuul waciidka, wadaadaha ku xambaaro kufru nicma inay khaldan yihiin. Kitaabkiisa Sharxulcumda, mujaladka labaad, kitaabu salaa markuu ka hadlay. Waxaan kaloo jeclaystay naqli uu leeyahay ninka la yihahdo alimaam Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan Ali Sheikh, naqli aad u qiimo badan buu leeyahay. Axaadiisu lwaciidi, nusuul waciidka in kufru nicma lagu xambaaro waa daciif jiddan buu hadalkiisa. Wuxuu yihi: wa ama ta'wiiluha bikufri nicmati fahuwa daciifun jida, id ma min macsiyatin wa danbin yafcaluhu lmukalafu almukhtaaru ila wa fiihi min kufri alnicmati bixasabihi, washukru isticmaalu alnicmati fi taacati mucطiha wa musdiiha maca maxabati warida canh wاthanaa'i biha calayh, washukru did alkufri, faman akhalla bishayin min ashukri fafiihi min kufri alnicmati bixasabi dalik. Fataxasala ana kufra alnicmati laa yakhtasu bima atlaqa calayhi الshaaricu alkufra min alafcaali, falaa budda linnasi macnan yakhusuhu wa xikmatin fi takhsiisi bacdi alafraadi, wa hada macluumun biاlsharci walfitrati, id takhsiisu bacdi afraadi aljinsi bixukmin min gayri mukhasisin yaqtadii dalika taxakumun maxdun wa tarjiixun bilaa murajix. Hadalkiisa aad buu u qiimo badan yahay. Waa hadalka Shekh Islam Ibnu Taymiya ayuu la mid yahay, laakiin wuuba ka cad yahayba. Wuxuu leeyahay wadaadku in axaadiista noocaas iyo ayadaha noocaa lagu xambaaro kufru nicma waa daciifun jiddan. Maxaa jira? Macsiyo walba oo ruuxu uu la yimaado Ilahay uu ku caasiyo, kufru nicma ku jira. Ayib, dembi walbo ruuxa muslimka uu sameeye mukalafka ah kufru nicmu yaa gelahaya buuri. Maxaa yeele shukriga wuxuu yahay in nicmada Ilaahay ku siiyey, Allihii ku siiyey, aada oga shukrido. Nin walba marka macsiye iyo dembi ku dhacay wuxuu ku jiraa kufru nicma, liannahu nicmada Ilaahay siiye muusan kama abaalkeenin, waa ka abaal dhacay. Haddaba afcaasha iyo dhacdooyinka shaaricu uu ku tilmaamay kufriga in kufru nicma lagu xambaara lama ogolo. Maxaa yeele dembi walba inaad tira kan waa kufru nicma, kana ma ah, waa khata. Maxaa yeele dembi walba iyo macsiyo walbood ku dhacdo oo mukalafka mukhtaarka uu sameeyo waxaa ku jira abaalli'id iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala loo aan loo shukrin baa ku jira. Haddii marka dhacdo iyo ficil shaaricu kufri ku tilmaamo, kaas waxaad kufri nicma u tiraadeen ama kufri loo yidhi, waa in macnaha la baaro khaaska ee qadiyadan khuseeya. Ma kufrigii weynaaba mise waa kufri kale? Laakiin inaad tira waa kufri nicma la soo boodo waa khata. Maxaad falkan ugu gooni yeeshay kufru nicma oo dembi walba aad u dhihid waa kufru nicma? Sababkuna waa sida: falaa budda linnasi macnan yakhusuhu wa xikmatin taqtadii wa xikmatin fi takhsiisi bacdi afraadi aljinsi, wa hada macluum bisharci walfitra. Idan macnaha uu sharcigu u gooni yeelo waa kufri akbara. Waxaa dembigan dunuubta kale looga saaray waxa waye inuu kufriyo. Maxaa yeelay dunuubtoo dhan baa waxay kufru nicmo ahayd oo shukrigii Ilaahay laga meel dhacay. Washukru isticmaalu nicmati fii taacati mucطiha wa musdiha.
Kitaabkiisa Minhaaj Ta'siis hadal dheer oo qiimo badan baa ku jira. Minhaaj Ta'siis fii kashfi shubahaati Daawuud ibni Jirjiis, mujalad sabxada 268 buu ku yidhahdaa, 268. Adoo almuhim, sida muuqata xadiidkaasi daahirkiisa in lagu socdaa wanaagsan. Hal qadiyon bay ka soo reebeen wadaadaha qadiyada qaba, waa daruura haddaysan jirin. Ruux haddii ikraahay daruura darteed uu baxsado, taasi waxay tusaysaa in dan kale u cararay. Laakiin haddii muslimiintii addoonka uu ka baxsado, gaalana u galo asagoo biduuna daruura ay tahay, inay kufri tahay daahir buu ku yahay nasku. Alikhtilaaf cala Abi Isxaaq Asabiici, riwaayaadkana caddaynayo faqad bari'at minhu dimma iyo maata kaafiran iyo adilo badan baa meeshaa ku imanaysa, riwaayaad badan baa ku imanaya, iyo dilka uu dilay saxaabigu addoonkii baxsadee lasoo qabtay. Saddexdii midna ma aha, marka waa in la geliyo kufri. Hadi saddexdii labadii muxuu ninku ninna ma dilin, zina muxsanna kuma dhicin, idan waa maxay? Kufrigu ku dhacay wey, kufri baa loo dilhaya. Alikhtilaaf ala Abi Isxaaq Asabiici. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Xumayd bn Cabdiraxmaan Alru'aasi can abihi, aabihi Cabdiraxmaan ibn Xumayd Alru'aasi, can Abi Isxaaq Asabiici can Ishacbiyi can Jariirin qaala qaala rasul lah sal slam: idaa abaqa alcabdu, addoonku hadduu u baxsado, ilaa ardi shirki, waddanka gaalada, faqad xalla damuhu, dhiiggiisibaa bannaanaaday. Muxuu ku bannaanaaday? Bilkufri wuu ku baneeye, ma ahe biistixlaali almacsiyati. Idan kufru nicma ku bannaan, laakiin socon mayso. Maxaa jira? Dhiig baa kufru nicme dhiig ma banneeyo. Kufru nicme waxaad u taqaanaan dhiig ma banneeyo ilaa bidaliilin khaasin. Marka waa axaadiista tilmaamayso ku jira. Hadda dariiqaynu hayno waa dariiq Abi Isxaaq can Shacbi can Jariirin qaala. Maxaa ka duwan? Akhbarana Axmed bn Xarb aلطaa'iyi qaala xadana Qaasim ibn Yaziid Aljarmi qaala xadaana Israa'iil can Abi Isxaaq can Jariir. Sidaas aniga ii dhagan, laakiin sida saxda Shacbi baa meesha ka go-an, kubrahna sidaasaa ku yimid. Can Abi Isxaaqin can Jariir sidaas aniga ii qoran, ninka u qorin sidaas ka soxo. Can Abi Isxaaq can Ishacbiy wey, waa khata fi nusakh. Maxaa idiin dhigay idinku kulligiin? Shacbi baa idiin qoran, waa idinka go-an yahay. Ninku ka go-an yahay waa khaldan yahay. Xadana Israa'iil can Abi Isxaaq can Ishacbiy, sidaasaa kubraha Nasaa-i ku timid, wahada huwa sawaab. Can Jariirin can Nabi sal slam qaala: ida abaqa alcabdu ilaa ardi shirki faqad xalla damuhu. Addoonku hadduu ka cararo, muxuu ahaaye, u cararay ilaa ardi shirki, waddanka gaalada, faqad xalla, waxaa bannaanaaday, damuhu, dhiiggiisibaa bannaanaaday. Haddaba marka Israa'iil iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan bn Xumayd Alru'aasi waxay isku raaceen in xadiidka la wasliyo, la rafciyo can Abi Isxaaqin can Ishacbiyi can Jariir. Yaa khilaafsan? Akhbarana Rabiic bnu Sulayman Almuraadi qaala xadaana Khaalid bn Cabdiraxmaan Alkhuraasani xadaana Israa'iil can Abi Isxaaq can Ishacbiyi can Jariirin qaala: ayuma cabdin. Idan waa riwaayan dambaa marka waqfisay, marka waana ikhtilaaf calaa Israa'iil. Wadaadka hore ee marka Qaasima wuu ka wasliyey, uu ka rafciyey cafwan, ninka dambena waa waqfiyey. Ayumaa cabdin, adoon la addoonkii abaqa carara ilaa ardi shirki, waddan gaala u baxsada, faqad xalla damuhu, dhiiggiisii baa bannaanaaday. Akhbaranii Safwaan ibnu Camr Alximsi qaala xadaana Axmed ibnu Khaalid Alwahbi qaala xadaana Israa'iil can Abi Isxaaq can Ishacbiyi can Jariirin qaala: ayumaa cabdin abaqa ilaa ardi shirki faqad xalla damuhu. Waxaad moodaa, walcilmu cind Allah, almaxfuud can Israa'iil can Abi Isxaaq inuu yahay waqfiga inuu yahay. Maxaa yeele laba raawi baa isku raacay Israiil laga waqfiyo, oo Cabdiraxmaan Khaalid bn Cabdiraxmaan Alkhuraasaani iyo Axmed ibnu Khaalid Alwahbi, kilaahuma can Israiil way ka waqfiyeen, laakiin cala almaxfuud can Abi Isxaaq waxaa weeye isagoo rafciga sida muuqanaysa. Akhbarana Cali bnu Xujr bn Sacdi qaala akhbaranii Shariik bn Cabdillahi Naqci Alqaadi can Abi Isxaaq can Caamirin can Jariirin qaala: ayumaa cabdin abaqa min mawaalihi walaxiqa bilcadow faqad axalla binafsihi. Ayumaa cabdin, addoonkii abaqa carara, min mawaalihi, gacalkiisii ka carara, walaxiqa haleela, bilcaduwi, cadowga mushrikiintana haleela, faqad axalla, wuxuu baneeyey, binafsihi, naftiisii buu baneeyey, ay bidami nafsihi ayuu baneeyey naftiisii. Marka waxaad moodaa Nasaa'i asagu tarjiixiisu, walcilmu cind Allah, inuu rajaxayo almaxfuud can Abi Isxaaq wa alwaqfu, lianna wuxuu keenay Israa'iil oo sida badan ay tahay inuu waqfiyey, iyo Shariik bn Cabdillahi Naqci Alqaadi oo riwaayadiisa can Abi Isxaaq ay qawiye tahay, iyaguna ku gebagabeeyey. Marka waxaad moodaa riwaayada Abi Isxaaq inuu u arkay inay tahay marfuuc, inay tahay mawquufo ay tahay dhici karta. Laakiin adugu siduu Muslim asagu maray labada ariiqba Muslim wuu wasli, wuu xoojiyaa. Xadiidku waa saxiix weeye khulaasadu, laakiin duruqda qaarkood unbuu kala rajaxaya Nasaa-i. Baabulxukmi fi lmurtadi.
Wuxuu baab yahay ruuxa murtadkaa xukumkiisii, murtadka xukumkiisii buu baab yahay. Yacni in la dilahaya hade oo dil uu mudanayo yuu ka hadlayaa sheekhu, oo ruuxii ridoobay diinka islaamka ka baxa bificlin aw biqowlin aw biictiqaadin, xaggana uu caddaaday in xukunkiisu uu dil yahay ilaa yatuub. Macnahaasuu sheekhu u jeeda, waana macno mujmaca cinda ahli ilcilm, wax inkirsanna ma jiro. Akhbarana Abulazhar, sheikhulislam Ibnu Taymiya mar wuxuu tilmaamay isagu in bacdu alkhawaarij laga soo guuray inay dhaheen xukmu lmurtadi kitaabka qur-aanka laguma sheegin, sida ay yidhaahdeen, waana kufriyaadkoodu yidhi hawsha ayada ah. Iska daba noqotee masalada waa masale ijmac cinda ahli ilcilm min asaxaabati waataabiciin. Warka khawaarijta barhkood iyo bacd almulxidiin almucaasiriinna ictibaar ma laha, bal wa hada min kufriyaatihim wa zandaqatihim. Akhbarana Abulazhar Axmed bn Azhar annaysaburiyu qaala xadaana Isxaaq bnu Sulaymaan alraasiyu akhbarana Almugiirata bnu Muslim alqasmali can Matar ibn Tahmaan alwaraaq can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumara ana Cuthmaana bna Cafaan radi allahu tacala canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul: laa yaxilu ma banaano damu imri'in muslimin, ruux muslima dhiiggii ma banaano, ila biixdaa alaain, saddex xaalo un mooye, saddex xaalo midood inuu ku bannaadaan mooye. Rajulun zanaa bacda ixsaanihi, axaduhumaa wey ama ixdaaha khisaashi. Rajulun weeye midka koobaad, zanaa zinaysta bacda ixsaani, intuu guuritay iyo galmo xaala uu la yimid kadib, fa calayhi midkaasi waxaa alrajmu, dhagax in lagu dilaa ku waajibay. Aw qatala ama dilay camdan, si kas u dilay ruux muslima, fa calayhi alqawadu, qisaas baa ku waajibta. Alqawadu hiya alqisaas. Aw amase irtada ka noqday bacda islaamihi, irtada ridoobay bacda islaamihi, intuu islaamay kadib, fa calayhi alqatlu, kaasna dil baa ku waajibay. Akhbaranaa Mu'amal ibnu Yahaab Alcijli, Ihaabna waa la yidhahdaa, qaala xadaana Cabdurazaaq qaala akhbaranii ibnu Cabdilmalik can Abi Nadr Salim bn Abi Umaya can Busr bni Saciid Almadani alcaabid alzaahid, waa waxiidun fi tarjama walaysa fi lkutub sita Busr bnu Saciid ilaa hu, asagoon baa ku jira, waa nin hiqa min rijaal aljamaaca, nin zaahidoo caabid u ahaayoo aad u deeqsi ah, waxna aan la hadhin, walam yukhalif kafana. Dahabi sidaasuu yidhi, wax lagu kabna muusan ka tegin, shay kafankiisa xataa muusan ka tegin, lizuhdihi iyosu wax u bixin jiray. Marka kafan kama tegin Busr bnu Saciid Almadani alcaabid azaahid alqudwa. Can Cuthmaan bni Cafaan qaala samictu rasul lah sal slam yaquul: laa yaxilu ma banaano damu mri'in muslimin, ruux muslima dhiiggii, ilaa biixda alaa, saddex xaala midood un mooye: an yazniya, inuu zinaysata koobaad, bacdamaa axsana, intuu meheritay kadib, aw yaqtula uu dilo insaanan ay musliman baa loo jeedaa, fa yuqtala, asna la dilo, aw amase yakfura uu gaaloobo bacda islaamihi, intuu islaamay kadib uu gaalo, fa yuqtala, markaa la dilo. Xadiidkanina isagu saas u dulmaray, laakiin waxaad moodaa inuu yahay macluulan bilirsaal. Xadiisu Cuthmaan bni Cafaan min ariiqi Busr, ariiqi hore min ariiqi Naafic can ibni Cumar can Cuthmaan isagu la garooda waa saxiix. Ariiqan dambe laakiin irsaal baa ku jira. Abu Xaatim Ar-Raazi wuxuu yidhi fii cilali ibnihi 143, 143, wuxuu yihi Busr ibnu Saciidin can Cuthmaana mursalu. Busr ibnu Saciid can Cuthmaan haddaad aragto waa mursal buuri, inqiaac baa ku jira. Mursalka wuxuu u jeedaa munqaicun, lianna Busr ibnu Saciid isagoo min kibaari taabiciin oo abaqa thaaniya waliba dhaca, haddana Cuthmaan inuu soo gaaro way er adag tahay ama uu wax ka maqlo. Marka Busr ibnu Saciid can Cuthmaana mursal ay munqaic, sidaasuu yidhi Abu Xaatim Ar-Raazi asagu sidaas 143 raqamka cilalka cilal ibnihi yay ku timid. Dadka shaarix wuxuu leeyahay Xaafid Xajar baa ku sheegay fi Nukati Dhiraaf. Ayib, kitaabka ciilkuuna u tiiriyey. Marka ciilka inuu fiiriya ahayd asagii uu ka hubsado intaad masdarkii aad u heli kara mid kale u leexanayso. Sidoo kale Abu Zurcat Ar-Raazi isaguna Marasiil ibn Abi Xaatim, Marasiil ibn Abi Xaatim raqamka 208 wuxuu ku yidhi Busr bnu Saciid can Cumara mursal. Busr bnu Saciid can Cumar waa mursal, Busr bnu Saciid can Cuthmaana waa mursal. Raggaada xufaadda waaweyn hadday sheegeen, waxaa lagu qasban yahay in ra'yigooda la maro. Marka xadiidkan waa macluulun bilinqiaac. Ma aqaana Sheekh Albani wuxuu ka yidhi bima qablahu oo bimaada saxiix mutlaqa miya? Xadiidka macluul wey, iska ogaada. Ya undur maa qablahu miyaa la socota? Hadi nimanka maxay u dhaheen waa saxiix mutlaqun. Ya isaga ma miya undur maa qablahu? Bayna qowseyn miyaa ku jira undur maa qablahu? Bayna qowseyn hadday ta undur maa qablahu sheekhu ma laha.
Waxaa iskale mashhuur baa iskale, wadaadkan ardayga ayaa iskale hadday bayna qowseynta. Akhbarana Cimraan bn Muuse Alqazaaz qaala xadaana Cabdulwaarith bn Saciid Al-Canbari qaala xadaana Ayuub ibn Abi Tamiim Sakhtiyani can Cikrimata qaal qaala bnu Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala rasul sal slam: man badala diinahu, ruuxa diinkiisii badela, faqtuluuhu, dila. Diintiisa ruuxii bedelee ka baxay islaamkii. Tabdiilu diinna wuxuu ku hirgalaa cinda ahli ilcilmi ima bilqowli wa ima bilficli wa ima bilictiqaadi washaki aw araybi alkufri yuu ku hirgalaa. Ruuxa tabdiilkiisu uu asaxaya, ridiisu asaxaysa, waa ruux kastoo caqli leh cinda akar ahli cilm. Ruuxa mukalafka ee baaliqa qaangaadhka iyo ilmaha sabiga ah ee mumayiska wax kala gartay laakiin weli aan qaangaadhayn, intooduba hadday ku dhacaan shay kufri ah inay gaaloobahayaan waa ra'yu jumhuuri salaf fi sabiyi almumayis. Amaa ta hore ee mukalafka asagu waa masala ijmaaciya, masala ijmaaciya wey. Sidaasay marka gabagabadu noqonaysaa. Cinda alfuqahaa, maalikiyada iyo xanafiyada iyo xanaabiladu agtoodu riddadu waxay leedahay sabab iyo laba shardi, sabab iyo laba shardi ayay leedahay. Cinda shaaficiyana sabab iyo saddex shardi bay yeelanaysaa. Khulaasadu waa intaa. Ashaaficiya iyadu markaynu ka hormarno waxay leeyihiin riddadu sababkeedu, ciladeedu, manaadkeedu waxaa weeye jaryaanu lqowl alkufri aw alficli aw alictiqaadi min almukalaf. Waa in falkii ama qowlkii ama caqiidadii ama shikii kufriga ahaa ruuxii mukalafka ay ka dhacdo. Sababkii in la helo oo ruuxii fal kufri ah ama qowl kufri ah ama caqiide iyo shaki kufri ah lagu arkay, hada huwa sabab. Ama shardigu, shardiga koobaad waa alikhtiyaar. Ruux waa inuu shayga doorto oo markaas aan la kalifin, waa inuu caqli aan la qasbin, cafwan, waa inuu caqli leeyahay ousan majnuun ahayn, ka horna mukraha ku baxay, waa inuu baaliqi yahay ousan sabi ahayn. Saddexdaas shardi wey. Alridda cinda ashaaficiya laha sababun wa halaatu shuruud. Haadihi mawaanic alkufri wa shuruud lkufri cinda ashaaficiya. Waxaa kalood haysaan oo dhan idinka baabkiina weeye, howlo wahaabiyo oon meel badan gaadhaynin. Ayib, hada madhab shaaficiya. Marka sababkeedu waa maxay? Laabudda min istifaa'i shuruud wa intifaa'i almawaanic. Waxaad leedahay shaaficiyadu waa maxay? Ashartu waa saddex: alcaqlu walbuluuqu waalikhtiyaar. Mawaanicdana waxay noqon hayaan haddii saddexda wax ka soo horjeeday. Caqliga waxaa ka soo horjeeda junuun, buluuqna waxaa ka soo horjeeda asiba aw cadam albuluuq, maxaan kuu qabtay ikhtiyaarkana alikraah. Sababkeedu iyo ciladana waa maxay? Waa in falkii laga helo ruuxii faacilka ah. Saddexdaa shardi iyo sababkaasay cinda shaaficiya leedahay. Jumhuur ahlicilmi min alxanaabila muxuu ahaaye iisoo qabo walxanafiya walmaalikiya iyagu waa maxay? Liriddati walkufri sababun wa sharta. Sababku waa la iska waafaqsan yahay oo ruuxu waa in laga helo fal ama weedh ama caqiido iyo muxuu ahaaye kufri ah laga helo, oo ruuxaan waxba ku dhicin haddee kayfa tukafiruhu? Sababku waa in la helo, laabudda min jaryaani sabab, wuquuci sabab. Ruuxu inuu sanam u sujuudo, Ilaahay wax ka sheega matalan, diinkeenni uu caayo, gaala uu heliyo, muslim ooga heliyo, awliye uu baryo, yani wax u gowraco muxuu aha sanam ama malaa'ig wax u gowraco ama ambiyo iyo kacbo wax u gowraco, hadihi waa min alkufri xataa cinda shaaficiya. Zakariyudiin Alansaari sharxigiisa Sharxu Rawd, baab alcaqiiqa iyo kitaabu dabaa'ix, hadda ma xusuustee, walow dabaxa lilkacbati aw limuxamadin aw liciisa aw limuusa faqad kafar liannahu tacdiimu ligayr illahi bule. Waa shaafici ashcari ah. Ayib, marka qadiyadu waa sababka horta waa in la helo. Labada shardi ee kale waa alikhtiyaaru waalcaqlu. Alikhtiyaaru walcaqlu, hada ra'yu jumhuur alxanafiya walmaalikiya walxanaabila. Jaryaanu sabab iyo laba shardi, caqli iyo ikhtiyaar. Ma shardinhayaan buluuqa, waa in caqli lagaa hela. Idaa sabigii mumayiska ahaa ee 10 jirka ahaa ama 9 jirka ee kala garanay xumaan iyo samaan kala garanay ee wax fahmayey, hadduu kufri ku dhac waxaa laga helay shardu ridda waa shartu takfiir waa la haya, lianna waa maxay? Alcaqlu waa mawjuud, ikhtiyaarkina waa mawjuud, jaryaanu sababna waa la helay, faqad iktamal. Baabu ridda markay maraan shuruudooda waa intaa. Tafaasiil kaloo sharaa'icda ku saabsan baa jirta, laakiin hada aslu ridda markay ka hadlayaan shuruudooda waa intaa. Wixii kale waa iska ijtihaadaad kale, inaha unba adugu yaad ka duulaysa. Xadiidka wuxuu daliilyahay hadda aynu marayno, man badala diinahu faqtuluuhu. Waxaa daliishada wadaadaha qabaa in hawan dumarku xataa hadday ridoobaan la dili.
Waana jumhuur ahlicilmi baa qaba, xanafiyada ku khilaafsan. Man waa adaatu cumuumin wa shartin. Marka man badala diinahu min alrijaali wاldukuuri wاlinaah faqtuluuhu bay dhaheen jumhuur salaf saalix. Xanafiyada ka murmay, xanafiyada ayaa ka murmay. Marka jumhuurta daliilkoodu waa saddex daliil. Daliilka koobaad waa kan xadiidka aan hayno oo cumuumkiisa waxaa soo gelaya rag iyo dumarba. Daliilka saddexaad waxaa weeyaan ijmaacu saxaaba. Khilaafadii Abubakr Sidiiq bay haweeney ridowday, waana la dilay, sida Abubakr Naysaabuuri uu ku sheegay fii ziyaadaati cala almusani, wakadalika Daraqudni fii sunanihi bisanadin xasan. Wax khilaafayna ma jiro. Abubakar baa fuliyey imra'a irtadad fii zamaniha faqutilat riddatan walam yukhaalaf. Markuu u liito marka waa ijmac sukuuti ah. Daliilka saddexaad waa alqiyaasu, muxuu ahaayey, cala qiyaas calaa maada? Waa qiyaas cala azani almuxsana, qiyaas cala azani almuxsana. Haweeneyda zinaysatay ee muxsanada dhagax baa lagu dili, kadalika rajulka zinaystay asagoo dhagax baa lagu dili. Maadaama ragga iyo dumarku xuduudda ay ka siman yihiin kale, xaddu riddana rag iyo dumar baan ka simaynaa. Idan xaddu ridda naqiisu cala alxuduud alukhra. Haweeneyda zinaysata, midda waxadda, ta khamrada cabta, waxaa loo xadihee sida ninka labka a loo xado. Kadalika almar'a almurtadana waxaa loo dili sida ninka loo dilo. Alqiyaasu walijmaacu wannas alxadiidi, saddexdaa daliil bay ka duulaan jumhuuru asalaf asaalix. Xanafiyadu daliil kale ma hayaan aan ka ahayn inay yidhaahdaan laba shubhay keenaan. Shubhada koobaad waa inay dhahaan mantaan waxay ku dhacaysaa lidukuur. Inta badan man haddii la yidhaahdo rag baa loo jeedaa. Marka halkaasay maran, waa ra'yi daciifa, ra'yi daciifa weeye. Jamcu dikru saalimkii siiqa ragga loogu talagalay baa inta badan la yidhahda raggay khuseeyeen, dumarkuna tabacan bay u galaan, laakiin alfaadan waa alfaad caama ah oo camimaysa dukuur iyo inaadba. Shubadooda u xoog badan laakiin waxaa weeye alqiyaas cala alkaafira alasliya, alqiyaas cala alkaafira alasliya. Haweeneyda kaafiradda asliga ah kufriga looma dilay dheheen. Ragga waaweyn baa la dagaalami, haweenku waa maxay? Haweenkan yaa la dilaya caruurtooda. Maa kaanat haadihi lituqaatila, halkaasay la mareen. Maadaama kufriga asalka haweeneyda aan loo dilaynin, kadalika alkufru aari'u, halkaasay mareen. Kufriga aariga ee riddada aan loo dili maayo. Waxaa le waa qiyaas fii muqaabalati nasin fahuwa fasid lictibaar, qiyaas fii muqaabalati nasin fahuwa fasid lictibaar. Wej labaad, haddii xataa kaafiradda asliga aan likufri lasli loo dilaynin, kadalika tuqtalu idaa qaatalat. Hadday la timaado dagaal in la dilaya waa masala ijmaaciya. Kadalika riddaduna way ka daranta, waa noocu xarbin lilmuslimiin walilislaam weeye. Markay dhib soo kordhisay oo qatli ah ama qitaala waa la dilay. Kadalika islaan ay ku jirta markay ka baxdayna waa la dilay. Marka farqun bayna alkufri alasli walkufri altaari waa ka daranya, axkaam gooni uyuba qaataa. Midda kale waxaa leeyahay xadiidkaasi waa khaasun fii mowdicihi, meesha ay ku timid ayuu khaas ku yahay kufaarta asliyiinta ah. Amaa riddadu waa xugum ka duwan, in layska horkeenana waa khata, waxaana qiyaaskiinu ku jabahayaa. Idan haddaad tirahdeen nabigu wuxuu diiday haweenka in la laayo la dilo, haddaba tii muxsanka ahayd ee zinaysatana lama dili kardhaha, leanna nabigu mata wuxuu ka reebay dilka dumarkuu reebay. Haddaba almar'a azaaniya lama dili karo. Nahaa can qatli nisaai bay ku dhageen, nahaa can qatli nisaai. Qatli nisa cumuumka waxaa soo galay almurtada baa soo galay iyo walkaafir alasliya. Annaga waxaan le waxaa soo galay sidiina haddii ladiin maro azaaniya almuxsana soo gashay. Marka waa laba aflayn wey, waxay ku qasbinaya tan soo reebaan, tanna reebaan leena. Ra'yi daciif oo ra'yu alxanafiya min xaytu nadar, mana xoog badno. Akhbarnaa Maxamed, waxaa kaloo ku jira xadiidka oo daliishada wadaadaha qaba in aan murtadka istitaabadiisu aysan waajib ahayn. Man irtada yajuusu qatluhu bila istitaabatin. Ruuxii ridoobay diinka islaamka ka baxa in la dili karo oo xadka laga oofin asagoon wax tooba aan la weydiin oo diinka ku soo noqa aan la oranin bay yaa culama u daliishadaan, culama u daliishada xadiidka. Aan dhamayno horta. Akhbarana Moxamed Cubaydillah bn Mubarak almukharimi qaala xadaana Abu Haashim wasmuhu Almugiiraة bnu Slma Almakhzumi qaala xadaana Wahb bnu Khalid Albahili qaala xadaana Ayub ibn Abi Tamata Sakhtiyaani can Cikrimata mawla bni Cabaasin ana naasan qolyo irtaduu waa ridoobeen can islaami, diinka islaamka ay ka baxeen. Faxaraqahum Caliyun binnaar, Cali baa naar ku gubay, dab buu ku gubay.
Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: low kuntu ana, anugu haddaan noqon lahaa meesha Cali, anugu aan ka talin lahaa markaa Kuufu joogay, lam uxariqum, dab kuma gubeen oon layn lahaa buuri. Maxaa kuu diiday? Qaala rasul la sal slam: laa tucadibu bicadaab illaahi axada, ha ku cadaabina Ilaahay cadaabkiisoo naarta ah axadan, axadna ha ku cadaabina. Marka wuxuu daliishanaya laa tucadibu bicadaab illahi axadan waa nas caam ah. Ya muxuu idiin qoray? Abu Hishaamkaa sax ah. Anugu Abu Haashim yaan akhriy, Abu Hishaam baa sax ah. Low kuntu ana lam uxariqum, qaala rasul sal slam laa tucadibu bicadaab illahi axadan. Wuxuu daliishanayaa waa siiqa caama iyo lafdi caama. Cumuumka waxaa soo gelaya nakira fii siyaaqi shardi, laa tucadibu bicadaab illaahi axada. Laba cumuum baa ku jira. Cumuumka waawal jamaca uu keenayo oo ku saabsan mukalafiinta xadka oofin laha muslimiinta la hadlahaya, iyo axadan oo nakiro fii siyaaqi annafyi, cafwan, fii siyaaqi nahyi. Marka tacumu axad walba, ama qisaas ha loo dilo ama ha loo dilo riddo ama ha loo dilo xiraabo, axadna dab laguma gubi karo wey. Laakiin jumhuur ahlicilmi waxay ka soo reebeen qaybo ka mid ah alqatlu bilqisaasi binnaar. Haddii ruuxa adugu dab ku gubtay, nas khaasaa ku yimid weeye qisaastu inay tahay nin walba, faman ictada calaykum faactaduu calayhi bimili ma ctada wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Walow kuntu ana, anugu haddaan joogi lahaa ama gacanta aan ku dhigay nimankaas, laqataltum, waan dili lahaa buu, bisayfi ow bikayrihi, laakiin ma gubeen. Qaala rasul la sal slam, qatligana waxaan u daliishan man badala diinahu faqtuluuh. Qatliga waa man badala diinahu faqtuluuh. Ama cadamu taxriiq binaarna laa tucadibu bicadaab illahi axada. Halkaasuu imaamku maray. Akhbarana Maxmuud bn Khilaaf Axmed Marwsi qaala xadaثna Muxamed bn Bakr Albursani qaala akhbarana ibn Jurayj Cabdilmalik akhbarana Ismaaciil bn Culayata can Macmar min riwaayat alakaabiri can alasaakir weeye. Maxaa yeelay Ibnu Jurayj waa sheekhu Ismaaciil bni Culaya, laakiin huna Ibnu Jurayj wuxuu u baahday ardaygiisa xadiidka inuu ka wariyo maadaama isagu uusan helin. Tan marka waxaa loo yaqaan riwaayat alasaakiri can alakaabir ama riwaayat almashaayikhi can altalaamiid. Can Macmar ibni Rashid can Ayuuba can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala qaala rasul lah sal slam man badala diinahu faqtuluuh, diinkiisa ruuxa badala ha la dilo wujuuban. Akhbarana Hilaal ibnu Calaa Alraqiyu qaala xadaثna Ismaaciil bn Cabdillahi bni Zuraat Alraqi qaala xadaثna Cabaad ibn Alcawaam Alkilaabi qaala xadaثna Saciid bn Abi Carubata can Qataada ibni Dicaamata Asaduusi can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala qaala rasul lah sal slam man badala diinahu faqtuluuh, diinkiisa ruuxa badala dila. Akhbarana Muusa bn Cabdiraxmaan Almasruuqi qaala xadaثna Maxamed Bishr Alcabdi qaala xadaثna Saciid bn Abi Carubata can Qataada can Ilxasan Albasri qaala qaala rasul sal ly slam man badala diinahu faqtuluuh. Xasan Albasri de waa mursal riwaayada dambe, inta hore waa marfuucaad bay soo ahaayeen, laakiin xadiidkan dambe mursal weeye isagu. Qaala Cabdiraxmaan Nasaai wuxuu yihi wa hada awla, xadiidkan dambaa habboon, bisawaabi, sawaabka ku mudan, min xadiidi Cabaadin buu kaga mudan yahay. Wuxuu rabaa sheikhu inuu ku yidhaahdo ikhtulifa cala Saciid bn Abi Caruuba, Saciid bn Abi Caruuba can Qataada can Ilxasan baa inoo dambeeyo mursal ah. Waxaa ka soo horreeyey Saciid bn Abi Caruubata can Qataada can Cikrimata can Ibni Cabaas oo marfuuca baa ka soo horreeyey. Laakiin ariiqa hore marfuuca ah waxaa ama mawsuulka waxaa tidhahdaba waxaa warinaya Cabaad bn Cawaam Alkilaabi, kan dambena waxaa warinaya Maxamed Bishr Alcabdi, kilaahuma can Saciid bn Abi Caruuba. Riwaayadii marka Maxamed Bishr Alcabdi buu rajaxay Nasaa'i, wa hada huwa sawaab. Waxaa la sheegaa sida Axmed uu sheegay, Cabaad ibnu Cawaam Alkilaabi waa mutarib alxadiidi can Saciid. Nasaa-i daqiiq wey naqdigiisu. Ninka Cabaad ibnu Cawaam waa nin hiqa ah, laakiin riwaayatu can Saciid bn Abi Caruuba waa mutarib. Maxamed Bishr Alcabdi ba markayaa ka xoog badan. Maxamed Bishr Alcabdi alxaafid athiqa waa hiqatu mutlaqan fi Saciidin wa fii hayrihi, laakiin ninka Cabaad bnu Cawaam waa hiqatu ila fi xadiidi Saciid bn Abi Caruuba, wa hada min xadiidihi can Saciid bn Abi Caruuba. Sidaa darteed ayaa xaafidku wuxuu leeyay Bukhaari wuu iska ilaaliyey. Cabaad bnu Cawaam waa min rijaal Bukhaari, waa min rijaal kutub sit oo dhan wey, laakin Albukhaariya lam yukharij licabaadin min riwaayati can Saciid bn Abi Caruuba, waa iska ilaaliyey. Maxaa jira? Far baa ku godan Bukhaari marka ragga lama mid ah, waa ka xoog badan yahay. Si kastaba noqotee, lam yukharij lahu lbukhaariyu min riwaayatihi can Saciid bn Abi Caruubata shayئa waxtaja bihi huwa walbaaquun. Xaafidku saas ku yiri, Bukhaari iyo baaquuntu way xujaystaan Cabaad, laakin Albukhaariya lam yukharij lahu min riwaayatihi can Saciid bn Abi Caruubata shay-an. Maxaa yeelay fargoona a ku godan. Hada min diqati Albukhaari. Si kastaba noqoto, waxa wey sanadkan dambaa yaa xoog badan marka la fiiriyo xadiidka Abi Saciid bn Abi Caruuba, laakiin ma aha xadiidka intiisa kale waa saxiix, wayna soo marra, waa xadiid maxfuuda.
Muslim inuusan warinin baan jeclay, Bukhaari un wariyay keliya, so sidaa ma ahayn. Xadiidkan Ibn Cabaas waa min afraad Albukhaari cala Muslim. Akhbarana Xuseyn bn Ciisa Alqumisi can Cabdisamad bn Cabdilwaarith qala xadaثana Hishaam bn Cabdillahi Distaway can Qataada can Anasin ana bna Cabaasin qaala qaala rasul sal slam: man badala diinahu faqtuluuh, diinkiisa ruuxa badela dila. Akhbarana Moxamed Muhana Abu Musa Albasri qaala xadaثana Cabdusamad bn Cabdilwaarith qaala xadaثana Hishaam bn Cabdillahi Distuwai can Qataada bn Dacamata Sadusi can Anas bn Malikin ana Caliyan ibn Abi Taalib utiya, waxaa loo keenay binaasin qolyo oo min azuti, hindida madow ah. Zuigu waa hindida madow, aminkan baaqi way joogaan, Hindiya ku badan yihiin. Hindiya 800 oo diimood baa laga caabudaa, 800 oo diinood baa ka jirta, 800 oo diinood, 1 milyan oo ilaahna waa laga caabudaa. Hindiya shirki iyo kufri iyo gaalnimo meesha iskugu tagtay wey, adduunka kama jirto wax noocaasa. 1 milyan oo macbuud baa laga caabudaa oo Ilahay keyrkii la caabudo. Diin ahaanna waxaa ka jira le 800 oo diimood. Baladu meel gee kufri iyo shirki meeshuu degay iyo gaalnimo waa halkaas. Zudigu marka waa hindida madow baa la odhan jiray. Ayib, ayaa zudiga la yidhahdaa. Kuwa cad bay leeyihiin, kuwa madow somaydan arag. Hindida madmadow waa aminkan ba hadda qaybaha ka jooga Kenya, qaybtaasaa zudiga la yidhahdaa. Ana Caliyan utiya, waxaa loo keenay binaasin qolyo min azuti, hindi madow ilaah, yacbuduuna wathanan, sanam caabudaya, fa axraqum, waa gubay. Hindi madow baa islaamka soo galay, daahir islaam bay muujisan hayeen. Waagi dambaa waxaa la ogaaday in guryahooda sanamya u yaallaan, sanamya u yaallaan. Yar Soomaaliyeed baa maalin wuxuu ii sheegayay, Masul Amiin, darsiga Muslimka markaan ka soo baxay kadib, wuxuu qolyo hindi ah ganacsina dhex maray, waxbay iga qadqaataan. Maalin baan u tagay, ballamiyeen, gurigooda ugu ballamiyeen, aan dayn aan lacag aan kulaan ka soo qaadanay. Waxaa u yaalla buu ihi guriga gudihiisa 14 sanam, 14. Kan waa midka lacagta, kan waxaa weeye ka dhalmada, kan waxaa weeye ka xisaabaha kale, kan dhowr weeye. Mid walba oo fuux iyo unsi baa loo shidi. Waxaad markaad rabto muxuu ah hawshii baad isaga u tegi oo saa dhihi gacmahoodii waxay samayn jireen, kadibna waad soo baxaysaa. Meeshuu lacagta igu siin hayay mid baaba soo fadhiya oo kan muxuu ahaa, kan asagoo hawlahaasu qabtaa. Dhaqankaaba way leeyihiin, aminkan maysan ka tegin dhaqankaas, aminkan way leeyihiin. Marka markii la baaray, Cali baa loo sheegay, waxaa lay nimankan hunuudda ee muslimiinta ee madmadooda kula jooga islaamka muujisanaya guryahooda sanamyaa u yaalla. Markaasuu xisbo ku daray oo yidhi bal soo fiiriya. Waa la baaray, sidii bay noqotay. Qolyahaas waa qolyuhuu laayay, sida hadda ku cad aharka. Qolyihii Cabdullahi bni Saba kooxdiisiiyo dhihi jiray adaaba ilaaha inoo dambeeyeen kuwa ayaga. Ana Caliya utiya binaasin baa loo keenay min azuti yacbuduuna caabudaya wathanan ay sanaman, fa axraqahum, Cali baa gubay, Cali baa gubay. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi inamaa qaala rasuululahi man badala diinahu faqtuluuh. Cali Ibn Cabaas wuxuu nabigu dila buu yidhi, guba ma dhihin. Murtadiinta in la gubo dhaqan Abubakar bay ahayd. Calina marka Abubakar inuu ku raaca laga yaaba. Sayidina Abubakar murtadiinta la dagaalamay, qolyihii reer Bani Xaniifa iyo mushrikiintii dib u ridoobay, kamaa fii kutubi siira wataariikh, asaaniid fara badan Ibnu Jariir Dabari ka akhri dood u baahato. Ayuu wuxuu keenay in xataa uu gubi jiray. Khaalid ba wuxuu ku odhan jiray gub, dil, haddana gub. Bar xataa nool inuu dab ku riday baa la sheegay, iyagoo nool ay dabka ku dhinteen. Abubakar wuu ku weydhaxay, murtadiin badan buu gubay. Saxaabaduna waagaa wax marana maysan ka keenin. Raggii qabay murtadiinta in la guba waxaa ka mid ah Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad bnu Jabal. Abu Muusa Alashcari, Mucaad bnu Jabal baa qabay murtadiinta in la gubo iyagoo nool dab lagu rido ama intii la dilo bacdamaa maatu haddana dabka lagu qumadiyo, iyadoo ummadda laga fijay riddada iyo kufriga. Cali baa isaguna sameeyey. Idan waagii dambe waax Ibni Cabaasin markuu xadiidku uu sheego, Ibn Cabaas yidhi saas anigu yeeli lahaa. Cumaan hawsha Ibn Cabaas wuu ku radiyey, Cali Ibn Cabaas hawsha wuu ku radiyey iyo meye wuu soo dhoweeyey Cali. Waxaa la qumanaata ra'yiga Ibn Cabaas, intuba waa la sheegaa, laakiin adugu waxbaa iskusii dhibine. Madhab jamaca min asaxaaba wey. Abu Bakr, Mucaad ibnu Jabal, Abi Muusa Alashcari, Calina wuu qabay. Meeluu kaga noqdo toosana ma jirto. Tafsiirkaa dambe iyo tawiilkaa dambena waa lasku khilaf. Wuxuu Cali oga jeeda ma taageerid ba mise waa naqdi oo le Ibn Cabaas nas caama ayaad keentay meelaan aan shuqul lagu lahay? Maxaa yeelay nimankan waa ka duwan yihiin dadka kale, riddaduna waxay istaaheshaa in cuqubo dheeraad iyo tankiil dheeraad ruuxa lagu sameeyo. Waana madhab Abubakar. Waagii Abubakar joogana wax juuq ka yidhi ma jiro. Marka adugu si kastaba noqotee, jumhuurtu waxay u badan yihiin inaan ruuxa murtadka aan dab lagu dilaynin, xabadun lagu dilaayo. Xadiidka inoo dambeeya hadda aynu marayno, ninka le Abu Xaatim Ar-Raazi wuu cileeya, wuxuu leeyahay Hadda waxaanu soo maray Cabdusamad can Hishaam can Qataada can Anas, sidaas ayaa hadda inoo dhigan. Isaga wuxuu yidhahdaa sidan waxaa la tafaruday bu yidhahdaa Cabdusamadi, sawaabku waa in can Qataada can Cikrima ana Caliyan laga dhiga bu, oo saxaabiga xadiidka Anas ma ahee waa Caliy, cafwan, meesha Anas waxaa la gelin buri Cikrima, Qataada can Cikrima, sidaas isagu maray. Laakiin Nasaa'i iyo Daaraqudni hawsha way diidan yihin. Daaraqudni wuxuu tilmaamay inuu la tafaruday riwaayada Cabdusamad can Cabdilwaarith can Hishaam can Qataada can Anas. Xadiidka Anasna hadda aynu soo marin, qisadana waa qisa haabita Cali inuu sameeyey. Xadaana Maxamed Bashar Bundar sheikh ljamacati qaala waxadaanii, anigu wow kalaa ii dhigan, wowgaas in la gooyaa sax ah. Kubraha waxaa ku yimid Maxamed Bashaar qaala xadaanii Xamaad, waxadaanii ninku u qoraya waa khata, iska saxo. Maxaa yeelay Xamaad ibnu Mascada ma aha shaykhu Nasaa'i huna ee waa shaykhu shaykhihi. Haddii kale waxay noqonaya inay isku cadfan yihiin, isku cadfan yihin Maxamed Bashaar iyo ay isku cadfan yihiin Xamaad ibnu Mascada, saxna ma aha. Xadaana Maxamed Bashaar Bundaar qaala xadaanii Xamaad ibnu Mascadata qaala xadaanaa Qura ibnu Khaalid can Xumayd bn Hilaal can Abi Burdata bn Abi Muusa Alashcari Caamir can abihi aabihi Abi Muusa Alashcari ana anabiya sal ly slam bacatu, Nabi Maxamed baa diray ila Yamani, Yaman u diray. Uma arsala Mucaada bna Jabal buu diray bacda dalika, uu ka dabageeyey, Mucaad baana dambeeyey. Falamaa qadima, markuu Mucaad Muuse ugu tegay, Abi Muuse ugu tegay Yaman, qaala wuxuu yidhi Mucaad: yaa ayuha annaas, dadow, inii rasuululahi ilaykum, anugu rasuulka Ilaahay baan, inii rasuulu rasuulillahi ilaykum, rasuulka Ilaahay ergeygiisa uu soo diray baan ahay, idinkana idiin soo diray. Maxaa yeelay wadaad iska socda ma soo boqday baa tahay, mise waxaa tahay safiir iyo danjire Nabi Maxamed uu soo diray? Waa laba kale masalo. Ayib, laba kale masalo wey. Marna waa axad muslimiinta kamida oola dhaqmay saxaabiga, laakiin marna waxaa weeye waa fariin iyo ergey Nabi Maxamed ka socda, ixtiraam gooni u mudan yahay. Fa alqaa lahu Abu Muusa, wuxuu u tuuro u riday wisaadatan, barkin buu yidhi, liyajlisa calayha, barkin buu udhigo ku fadhiiso, ku degeyso. Fa utiya, waxaa la keenay, saaduu Mucaad usoo fadhiistayba ama uu soo istaagayba, riwaayadkuna inuusan weli fadhiisanin baa yaa cad oo faraskiisa uu ku taagnaa. Faraskiisa uu ku taagana soo dul istaagayba durba boos u diyaariyay Abu Muusa, uu barkina u dhigay, laakiin ma soo degin Mucaad. Nin xidhan buu arkay. Markaasuu yidhi Abu Muusow, nin xidhanoo jeebaysan oo gacmahantii sidaa loo xidhay, dhuunta loogu xidhay ayuu arkay. Markaasuu Abu Muusa, Nabi Maxamed wuxuu kuu soo diray inaad ummadda cadaabto ood ku xadgudubto, muxuu yahay ninkan sidaan u xidhan? Wuxuu yihi Mucaadow, ninku wuu gaaloobay, diintii buu ka baxay, murtad weeye, ma aha muslim, anuu cidna ma cadaabee. Markaasuu sooba degi maha ilaa la dilo. Adoo murtad kuu xidhan iyo murtad haysta, maxaad soo degi ilaadahay? Dil horta ninka, markaasaan soo degayahay. Waa dhanka isku badashay. Marka hore muslim buu moodahay, ruux muslim ayuu moodahay. Faalqaa lahu Abu Muusa wisaadatan liyajlisa calayha, fautiya birajulin baa la keenay, kaana yahuudiyin, yahuudi ahaa, faaslama, diinka islaamka, uma kafara, dib ba ugu noqday, dib buu gaalnimiisa ugu noqday. Qaala Mucaad wuxuu yidhi: laa ajlisu, fadhiisan may, xataa yuqtala, ilaa la dilo, qadaau llahi wa rasuuluhu, qadaau llahi wa rasuulihi, cafwan, alaaa maraat, ilaa la dila maba fadhiisan haya buuri. Dilkaasna huwa qadaa'ullahi weeye wa rasuulihi, Nabi Maxamed xukumkiisii, xukumka alla wey. Alaaa maraati, saddex goor buu ku celiyay. Falamaa qutila, markii la dilay, qacada, markaasuu fadhiistay. Riwaayada xadiidkan laftiisa uu leeyahay kadibna way gubeen Mucaad iyo Abu Muusa ninkii hadda dabbay way gubeen. Laba riwaayaad timidoo riwaaya waxay leedahay intaysan dabba intay u qodeen bayba ku rideenba isagoo nool, markaasuu sidaa ku dhintay. Riwaayana ma ahee dabkii intay shideen xoradkii markuu ayay kur ka gooyeen, markaasay ku tuureen. Labada marka gabagabada ha noqotay, waxaa weeye Mucaad iyo Abu Muusa ninkan yahuudiga way gubeen. Idan Nasaa-i waxaad moodaa marka inuu asagu riwaayaadkan maadaama uu goy uusan keenin, uu arkay dilka bas in lagu gaabsado. Akhbaranaa Qaasim Zakariya bnu Dinaar qaala xadaanii Axmed bn Mufadal qaala xadaanaa Asbaad bn Nasr qaala zacama, wuxuu sheegay Asudiyu wasmuhu Ismaaciil bn Cabdiraxmaan Asudi, can Muscab bni Sacd Azuhri can abiih wa abihi Sacd bn Waqaas Azuhri qaala lama kaana yowma fatxi Makkata, markii la gaadhay Maka furashadeedii sanadkii sideedaad, amana, nabigu wuxuu magan geliyey rasul rasulka sal slam annaasa, dadkao dhan buu magan geliyey, ilaa arbacata nafarin, afar qof mooye, iyo wamra'atayn, laba dumara mooye, lixda, yacni afar rag ah iyo laba dumar ah. Murtadiinii waxay iskugu jireen dadkaasi iyo kuwo islaamka aada u dhibi jiray oo caayi jiray. Haweenka iyagoo amrataynku laba fanaan bay ahaayeen, fanaanatayn bay ahaayeen.
Waxaan iska lahaa Miqis ibnu Suba, waynu gaari doonaa. Miqis ibnu Subaat Alkinaani baa iska lahaa. Laba addoon bay ahaayeen, marka heese way fanaaniin bay ahaayeenoo way heesi jireen. Islaamkay marka wax ka sheegi jireen, buraanbur iyo tix iyo suugaan bay tirin islaamka ay ku durahayaan oo diinka islaamka ku caayahayaan. Marka way u dhammaadeen. Saasaa nabigu yihi dhiigooda fi lxilli waalxaram ha lagu dilo. Markii nabigu Maka lagu soo dhowaaday, wuxuu nabigu uri sal slam: ha la dagaalamina, laa taqtuluu ilaa man qaatalakum, ha dilin ruuxaan idinla dagaalamin. Maka xaram ilaan ku jira kow, waxaan ka ahayn lixdaa ruux, afar rag ah iyo laba dumar ah. Lixdaa iyagu waxaa way fii xillin wa xaramin ku dila. Dadka intiisa kale ninka idinla dagaalamo la dagaalama. Labada qaacido nabigu siiyey muslimiinta, wayna dhaqaaqeen. Qolyihii marka iyagu u soo baxay ma baryaan ma badbaadaan ayaa hadda yuu ka hadlaya saxaabigu. Wa qaala wuxuu uhi: iqtuluuhum, dila lixdaas, wain wajadtum aad heshaani mutacalliqiina biastaari alkacba. Yacni meesha ugu xurmudeen ruux lagu badbaadiy waa maxay? Waa kacbada Ilaahay, beytka Ilaahay. Beytka Ilaahay maryihiisa iyo daahiisa xataa hadday iska lalaadshaan, nabigu surka gooye buur. Iqtuluuhum wain wajadtumuuhum mutacalliqiina biastaari alkacba. Ninka koobaad Cikrimatu bn Abi Jahl Makhzuumi, wa Cabdullahi bnu Khatal, wa Miqyas ibnu Subaabata Alkinaani, wa Cabdullahi bnu Sacad ibn Abi Sarx akhu Cuthmaan min aradaaca. Afartaa ragga ah wey, iyo imra'atayni qaynatayni uu lahaa Miqyas. Fa ama Cabdullahi bnu Khatal asagoo fa udrika, isagoo murtad buu ahaa, waa inagu soo maraha dee, muslim buu ahaa, Madiinuu tegey isagoo saaci oo loo diray inuu zaka soo ururiyo, addoon muslim oo la socday buu dilay. Addoon asagu u lahaa muslim ahaa oo la socday buu wuxuu yihi: maanta waan soo daalagee, in badanna waan soo soconnay, waan iskala bixine, raashin noo diyaari buui. Addoonka raradii markuu ritiga ka dhigay alaabta uu yidhi: adna aad jimicsatid bashow, hadhow baad kici, hadhow baad wax qaban doontaa, raashin karin doontaa intuu sayidku jiife. Aad markaas hurda la tagtay, nafley weeye, asbu wuu daala, ninkan waa soo daala, wuu dhacay. Cabdullahi bni Khatal wuxuu soo kacay xilli dambe, wuxuu arkay ninka jiifo khoorinhaya, uu toosay: war miyaana ku dhihin raashinkay oo diyaari? Sayidii waan hurda ila tagta, haddaan diyaarinhaya. Suurkuu gooyey, wuu dilay. Markuu dilay wuxuu haddaad Nabi Maxamed ku noqoto ood Madiine tagto, adna waa lagu qisaasi. Wuu baxsaday, markuu tagay wuu gaaloway, irtada can alislaam, sababkiisu sidaasuu ahaa. Fa ama Cabdullahi bnu Khatal fa udrika, waa la haleelay, wahuwa mutacalliqun biastaari alkacba, asagoo kacbada daahyaheeda ku dhagan. Fastabaqa, waxaa u baratamay ilayhi xaggiisa Saciid ibnu Xuraytin wa Camaar ibnu Yaasir baa u baratamay kii ku hormari lahaa. Fasabaqa Saciidun, Saciid baa ka dhaqay oo ka hormaray Camaaran. Wa kaana Saciid wuxuu ashaba rajulayni, labada nin midka u da'yar buu ahaa, waa ka fudaa ninku ninka ka da'yara. Faqatalahu, markaasuu dilay. Nabigoo weliba khudbaynhayo hadlahayaa loo sheegay. Nabi alle waxaa la yidhi: ina ibna Khatalin mutacalliqun biastaari alkacba, iqtuluuhu wain kaana mutacalliq. Markaasaa loo baratamay. Nabigu madhin ka soo bixiya xaram, xilliga geeya, kadib halkaa ku dila buuri. Marka in xuduudda lagu oofin karo fii xaram illaah bay u daliishaan culummadu, leannu xadka ninkan laga oofin waa maxay? Waa xaddu riddati. Wa kaana ashaba rajulayn faqatala, muxuu ahaay, Abu Barza Alaslami baa dilayna waa la sheegay, adu riwaayada Nasaa-i baa u saxiixsan. Wa ama Miqyas ibnu Subaabata asagu maxagee ku dambeeyey? Faadrakahu nnaasu, muslimiintii baa haleelo, fi suuqi, suuqa isagoo ordahayo gabanhay, faqataluu, suuqay ku dileenba, isagoo suuqa ku gabanhaya, ilan waa la jabay, ayay ku dileen. Maxaa kuu soo hadhay meesha? Waxaa kugu daayey labaa ku tagtay. Wa ama Cikrimatu bn Abi Jahl asagu fa rakiba albaxra, markii la jabay Qurayshta carartay ee badaha jidduu badda ka raacay, halkaa u cararay buu ahaa. Fa rakiba albaxra, Shaam buuna u cararhay, inuu Shaam aaduu rabay, halkaas iyo Nasaaro u galo. Fa rakiba albaxra, badduu fulay. Fa asaabatum, waxaa heshay iyagoo badda ku dhex jira, doome iska laashooda iska shareeca waagaa jiray, caasifun, muxuu ahaa, dabayl ama duufaan baa heshay. Caasifun min mawji albaxri ama caasifun min alriix, ama dabayl ama hir. Fa qaala asxaabu safiin, raggii doonta watay iyo naakuudihii iyo muxuu ahay mallaaxiinta, waxay yidhaahdeen: akhlisuu, Ilaahay u khaalis yeela cibaadadii, baryada, shirkiga ka toobadkeenay dheheen. Baddu mar hadday caarido, doontu ay khatar gasho, Laatiyo Cusiyuhu wax ma taraan bay dheheen. Howlaha inagu aan jacbursannay waxba ma taro, Allaha weyne khaaliqa keligu baa wax badbaadiyey. Meeshaasuu caqliga ka maqnaa buu ku ogaaday Cikrima ibnu Jahl. Cikrimo asagu ma islaamin, murtadna ma ahayn, kaafir aslu uu ahaa marka ayada ah, laakiin sida aabbihii ayuu u dhib badnaa. Sida aabbihii Abujahl buu muslimiinta u dhibay oo nabiga u dhibay. Marka asagu waa gaal buu ahaa marka ayada ah, kaafir asli ah oo gooni loo saaray liadaahu wa shiddati ba'si cala almuslimiin.
Ayib, akhlisuu, Ilaahay u saafigareeya ducada iyo baryada. Fa ina aalihatakum, aalihadiinna aad samaysateen wey, aalihadiinna yacni asnaamtiina loo jeeda, laa tuqni, deeqi mayso, cankum xaggiinna shay-an shay, haahunaa markay baddu caaridee khatar la gaadho ama shadaa'idu iyo masaa'ibku ay dhacaan. Waa meeshuu ku dhegay Sheekh Cabdiwahaab iyo raggii ka horreeyay ku dhegeen, ay yidhaahdeen mushrikiin zamaanina akfaru wa ashrakuu billaahi min mushriki alcarab. Hawshaa muhiim jiddan weeye, laakiin wadaadaheena irjaaga u horreeyey, tajahumka iyo balaayada u horreysay ee rujmad ay ku go'an tahay, suntu ku go'an tahay, in isbitaal la geeyo la muxuu ahay laga shubo dhiigga hore dhiigga cusub lagu shubo u baahan, way la yaabahayaan. Mushrikiinta carabeed ee kufaaru Quraysh waa kuwan cinda shadaa'idi yukhlisuun wa yuwaxiduun, cinda arakhaa markay berisamaad iyo barwaaqo jirtay shariig yeelaan oo Ilah u shariig yeelaan, laakiin markay hawshu cuslaato yukhlisuun. Kuwa Soomaalida mushrikiinta ah ama mushrikiinta kale carabeed ama caajim adduunka maanta ku nool waxay shariig yeelaan cinda shadaa'id, waxayna Ilaahay keligii caabudaan cinda alrakhaa waalmasara. Waa cagsi. Markuu roobku daya, hawshu fiican tahay, adduunku nabad yahay, nin walba shantiisa waqtina wuu tukaan, geeliisana uu dhaqanhaya, beertiisana uu falanhaya iyo goofkiisa. Laakiin markay abaara dhacaan oo colaadu badato oo cudur soo fakado oo dadku naftu qabato, markaasaa nin walba wuxuu ku cararaa fiqigiisii iyo abootadiisii iyo qabrigiisii iyo geedkiisii. Soo sidaa maaha? Marka keebaa daran? Man yukhlisu cinda shadaa'idi iyo man yushriku cinda shadaa'idi, keebaa daran? Cinda shadaa'idi ninka shariig yeelaa daran. Maxaa cinda shadaa'idi naftu qalbigeeda shayga ku weyn ay aaminsan tahay keliya inuu asagun badbaadin karo bay ku carartaa. Ma tahay mise ma aha? Hadda dhib yar hadduu ku qabto waad fikiri oo waxaad dhihi, war maanta hawshan iyaad dayn iyo deeq iyaad u aadaa. Ninkaad ugu kalsooni badan tahay ahlnimo iyo gacalnimo iyo walaalnimo baad ku cararaysa. Nafs alqadiya, qalbigaada axadka ku weyn eed leedahay maanta waxuu ku tari karaa ama ku badbaadin karaa, wardadan iyo musiibadan kaa badbaadin karaa baad ku cararaysaa. Kufaaru Quraysh markay hawshu cuslaato waxaa qalbigooda ku weyn Ilaahay mooye axad kale wax badbaadin umasan jirin, markaasay ku cararayaan. Innagu kuweennu in badan waan kuu sheegay, qolyihii carruurtii Soomali Galbeed in badan ka mid a, marka muxuu ahaayey, marka cirka roob laga waayo, caafimaadkoo yaaro, cidda uu cashi qaato asagaan cuskanaay Cabdiqaadir u yeedha bay yidhaahdaan. Bal balaayada isdaba dhigeen eeg hadda. Marka cirka roob laga waayo, abaara dhacay weeye, caafimaadku yaraado oo bushi iyo furuq iyo balaayo iyo fanta iyo qanja la soo daayo, cidda uu cashi qaato. Cashigu waa xoolaha xanuunka ku dhaca, furuq iyo waxyaabaha noocaasi baa la yidhahdaa, xoolaha la dhaqdo. Asagaan cuskanaayahe Cabdiqaadir u yeedha. Howlahaas waxaan u malayna kusoo daasheen baan u malaynay. Qolyihii reer Northeasterne habeen wadaad intuu marti galay ka seexdana wuxuu ihi, "Nuuraaniyow joogso, Jiilaaniyow joogso, jeeskan xalaan ku qadnay joogso, haraate jugsii," buuri. Oo mid qaadir oo mushriga intuu reer soo martiyey baa laga seexday. Waagii markuu beryo uu ka kalahaya buu habaaray qoyskii. Yuu ku habaarahayaa? Sheekh Cabdilqaadir oo macbuud u leh ka farax reerka sidiisuba hala rogo, kuwan xalay iga seexdeen hala rogo. Nuuraaniyow joogso, Jiilaaniyow joogso, jeeskan buuri, jeeskan xalaan ku qadne joogso, haraati jugsi. Ya sidii libaaxi adaa u duule wixna lacallaq yaa Jilaani, sida dabaysha adaa u duule wixna daara daf yaa Jilaani. Idan wax walba inuu dafi karo oo laqi karo oo dumin karo. Carruurta yararka waxaa lagu tarbiyeeyaa in abootooyinkooda iyo fiqigooda awliyadooda ay baryaan. Waa shirki gaamuray oo lafagelay. Anu maaqaana hadda gobolaha dhexe iyo hawlaha koonfuriya waxaan wax ka yara sheegsheegaa xoogo reer galbeedke. Reer Midugu waxaan u malay jaanis iyo kansho ay ku sharig yeelaanba inaysan haynin baan u malay. Shiddo kale iyo mixnad kaleba ma shirki yeelaan, Sheekh Mahad?
Annagoo safar oo baabuur saaran baa baabuurka xoogaa nala takhaatiqooday.
Waa saas.
Marka islaam baa waxay tiri, "Awow hebelow."
Kukaasa.
Markaasaan waxaan idhi, "Ilaahay keligii bari, awowa iska daayo."
Waa saas.
Maandhow haddaan awowayaashaa wax tarin bay tare kuwa waxbay taraan bay.
Maandhow haddaan awowisha waxba ku tarin, anigu kuwii waxba itiraabay waa kakaasa. Baalku yani meel walba waa galay. Baashu hawl sahlan ma aha. Culummada muslimiinta ninka u horreeye tilmaamay shirkigoodu inuu ka daran yahay shirkiga muxuu ahaayey kufaaru Quraysh, Shekh Islam Ibnu Taymiya wey wuu tilmaamay. Bal shirkigooda iyo ka daran buuri ashad.
Laakiin ranka si fiican ugu tigtigsaday waa Saalix bin Mahdi Almaqbali fii kitaabkiisa Abxaathun Musadada fi Funuuni Mutacadida. Wuu tilmaam, wuu caddeeyey ayadda markuu fasirahay: "Waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah." Aad buu u sharxay. Wahaabiyun halkaa inay ka qaataan u malaynaya masalo bannaanka taalla, waxaa la inkiri karaa ma aha in dadka islaamka sheeganaya Ilaahay u sharig yeela inay Ilaahay khayrkii baryaan markuu dhib gaadho, xilliga kalena ay roon yihiin. Waa masala la og yahay. Carabna waad u jeedaayo markay islaamaan bay Qur-aankaa ka warramay: "Faidaa rakibuu fi lfulki dacaw llaha mukhlisiina lahu ddiin, waidaa khashiyahum mawjun kadulali dacaw llaha mukhlisiina lahu ddiin, waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaah." Ilahay baa xaqada ka warramaya, laakiin kuwana waa cagsi. Markaas waxaa rabtaa inaad muslim ka dhigto oo sidaa tiraa muslimiin ku yihiin. Balaaya balaaya dhacda marka ayada. "Faina aalihatakum laa tugni," idinka deeqi mayso, "cankum," xaggiina, "shay-an haahuna." Faqaala Cikrimatu, wuxuu ihi markay naaqodayaashii nimankii markabka waday iyo kabtanka u yidhi: "War ma taraan Laatiyo Hubuli asnaam maanta ma shaqeeyaane, Allaha keligii baa maanta wax badbaashay, Ilahay keligii barya." Markuu ay dhaheen, wuxuu ihi go'aan buu hoosta ka qaatay. Faqaala Cikrima wuxuu: "Wallahi, Allaan ku dhaartay, lain lam yunajinii min albaxri, badda hadduusan iga badbaadinaynin, ila alikhlaasu, Ilaahay un keligii oo loo saafigariya ducada mooye, laa yunajinii fi lbari hayruhu buuri. Badda gudaheeda allama cid kale wax badbaadin haddaysan jirin, barigana waa lamid buuri. Hada qiyaas caqli oo isticmaalay, waa qiyaas caqli oo banaanka yaalla, qiyaas caqli oo banaanka yaalla, leanna waa qiyaas alawlawi. Ayib, wuxuu ihi: "Wallahi lain lam yunajini," hadduusan badbaadina, "min albaxri," ay min shiddati albaxri wey iyo cawaasifteeda, "ila alikhlaasu," Ilaahay oo loo saafigalay ducada un mooye, "laa yunajini," korin mahayo, badbaadin mahayo, "fi lbari," ay fii shiddati lbarina, hayruhu, alla waxaan ka ahay. Ballan buu Alla u galay. Marka wuxuu ihi: "Allahuma ina laka calaya cahda," Ilahu ballan iyo cahdi baad igu leedahay, "in anta caafaytanii," haddaad iga badbaadiso, "mima ana fiihi," waxaan ku suganaya musiibada iyo baddan caariday, "an aatiya Muxamed," inaan Maxamed ku laabta buui, unu tago, "xataa adaca," ilaa aan saaro, "yaddii," gacantayda aan dejiyo, "fii yadihi." Maxamed baan isu dhiibi, waan shirki waan ka toobadkeena, tubt waan noqon Ilaahay. Haddaan Nabi Maxamed u noqdana, "fala ajidannahu cafuwan kariima." Wa hada khuluquhu calayhi salaatu wasalaam. Asagoo la yidhi dhiiggaadu xilli xarab baa lagu daadsho, wuxuu og yahay akhlaaqda Nabi Maxamed, naxariistiisa iyuu ka warqaba. Wuxuu ihi isagoo sidaa u dhaartay, hadda haddaan dhamac waa yeel si inuu yeel inaad cafidana waan rabaa, "la ajidannahu cafuwan kariima." Hada min khuluqihi. Waa in khuluqaas lagugu og yahay, naxariis badni, deganaansho, dabacsanaan, wanaag, islaamnimo, adoo haddana kuwa xadgudbaa iska dhicinhaya. In lagu yidhahdo hebel wixii arka wuu la qahaya, looma geli karo sidiisuba wax ixsaan looguma musiibo weye. Laabudda ashidda fii mawdica bay wanaagsan tahay, wakadalika araxma fii mawdicihi waa wanaag, laakiin waa inuu khulaqa caamkee saa'idka raxmaddu ay kuu noqotay iyo cafigu. Falaa ajidanahu, walle waa helayaa buu Nabi Maxamed, cafuwan, isagoo dhaafid badan, kariiman, gob oo wanaagsan. Fa jaaa, waa yimid Cikrima, waa soo noqday, fa aslama, waa islaam. Ahlu sir iyagu waxay sheegaan walaashii baa ka daba tagtay oo soo celisay, oo xadiidkan xadiis lamida heli maysid. Qisadu sidanay ahayd. Haddaan damcnaa ahlu siyar walmaqaazi riwaayada sunanka inaan jamcin, waxaan dhahayna labada sabab way ku kulmeen. Markii dadka Carbeed la cafiyey oo Quraysh "idhabuu fa antum tulaqaa" la yidhi, bay walaashii orodoy tiri: "Isna tolkun buu geli doonaaye, walaalkaa ka daba tagoo soo badbaadiy," oo ka daba tag, iyadaa soo celisay iyo ma ahee iskiiba u yimid iyo howlo badan ba waa la sheegay, laakiin riwaayat Nisaa'i asaxiixa riwaaya lamida ma ay jirto. Xadiidkana ka heli maysa fii kutubi sita oo qaabkan ah iyo hawsha Cikrima keligii unbaa wariya, waana xadiis saxiixa. Wa ama Cabdullaahi ibni Sacad ibn Abi Sarx, asagu murtad buu ahaa. Cabdullahi ibn Sarx wuxuu ahaa saxaabi weliba min katabati alwaxyi, waxyiga ragga qoro ku jiray. Shaydaan baa duufsaday waagi dambe. Markaasuu intuu Maka tagay wuxuu yidhi: "Maxamed wuxuu sheegaya waxba kama jiraan, hee waxyigaba anaa qori jiray, hee waxaan doonaan ku dari jiray." Maadaa intaad waxyi qorto waxaa doonaan ku dari jirtay? Waxay Ilaahay ilaashanaya, "Ina naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun," ee nabiga lagu yidhi: "Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadna minhum bilyamiin uma laqatacna minhu lwatiin fama minkum min axadin canhu xaajiziin." Ayib, marka hawshaasi halis weeye. Hawshaasuu la yimid. Marka waxaa la dhiiggiisa waa ma baryaani ma badbaadaan. Iftiraa ridii wuxuu isku darsaday muxaarabatu lmuslimiina billisaan wa tashkiikuhum fii diinihim.
In muslimiinta diinkoodii iyo qur-aankooda laga shakigeliyo oo afka lagala dagaalamo. Shaykhulislaam fi sar muxuu wa muxaarabatu lisaani ashaddu min almuxaarabati bisinaan. In diinka islaamka lagula dagaalamo af ayaa ka daran in lagula dagaalamo adin. Ayib. Wa ama Cabdullahi ibni Sacd ibn Abi Sarxi fainahu ikhtaba, wuxuu ku dhuuntay, waa dhuuntay cinda Cuthmaan ibni Cafaan, waa ku dhuuntay. Falamaa dacaa, walaalayn ahayn xagga nuugmada, isku naas, isku qoys maysan ahayn xagga yani qoyska guud mooyaan, hadda hoosta walaala oo nasaban ujeeda maysan ahayn, ee walaal ridaac bay ahaayeen, laakiin waasna waa reer Bani Umaya. Ikhtaba cinda Cuthmaan ibni Cafaan buu ku dhuuntay. Falama dacaa rasuul lah, rsulka ilahi markuu u yeedhay annaasa, dadka ugu yeedhay, ila albaycati, islaamka inay soo galaan oo beeca laga qaado, jaaa bihi, waa la yimid, xataa awqafahu, ilaa uu soo dul joojiyey cala nabi, nabigu uu dul keenay. Faqaala Cuthmaan, naxariistiisii baa keentay iyo qaraaba jacaylkiisi mooye, ninkuu nabigu yidhi xilliga xaram ha lagu dilo, amarka nabiga inuu qaatay ahay. Waa markaynu ka hadlayno sunnada nabiga raaciddeeda. Ayib, nabigu ninkuu yidhi xilli iyo xaram laguma dayn karo oo lama badbaadin karo, Quraysh kafaradooda oo dhanna waa cafis wixii aan dagaalamin, inuu amarka iyo raqbada iyo maxabada nabiga u hogaansamay ahayd. Laakiin waxaa ka qaalib noqday isagoo ogaa ruuxu marba hadduu diinka islaamka soo galo inuu cafis yahay, iyo Nabi Maxamed oo ku ogaa raxmad fara badan. Ayib, howlahaasaa saxaabigu isagu ku ijtihaaday xataa awqafahu cala nabiyi. Faqaala, wuxuu ihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, baayic Cabdallah, nabi Allah, Cabdullahi beeca la gal, islaamka ka qaad beeca islaam. Riwaayadka xadiisku uu leeyahay: liyasic ibna Abi Sarx maa wasica annaasa. Nabi allow, Quraysh wixii deeqay oo naxariistaada iyo xilmigaada iyo cafiska, walaalkayn ha deeqa buur. Nabi allow, walaalkayna soo dhexgeli. Ayib, halkaasuu saxaabigu maray. Qaala wuxuu yihi saxaabigii: farafaca ra'sahu, madaxiisabuu nabiga kor u dhigay, fa nadara ilayhi, ilaa Cabdullahi bn Abi Sarxi buu fiiriyey, alaaa, saddex goor buu nabigu eegay, wuu fiirshay, kor buu u fiiriyey, markaasuu gacanta ceshaday. Riwaayo kale gacantuu soo taagay Ibnu Sarxi, markaasuu nabigu gacanta ceshaday. Haddana wuu soo taagay, nabi allow beeca iga qaad, wuu ceshaday. Mar saddexaad nabigu wuu ceshaday, marka afraad buu beecada la galay. Kullu daalika, intaasoo dhan ba ya'ba, nabigu waa diidan yahay in shafaacada Cuthmaanna uu aqbalo, islaamka Ibn Abi Sarxina uu aqbalo, ama badbaadadiisa iyo uu aqbalo. Hunaa tacaarada alqadaru, maxaan dhahnaa, washarcu. Wadaadihii haddii warkoodii la maro wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay in Ibn Abi Sarxi uu islaamo, xaggana uu badbaado, ridadiina uu ka soo noqdo, muslimiintana u anfaco. Hada qadar ullahi wa qadaa'ihi, siduu rabbi rabay wey. Nabiy llahi Maxamed muxuu rabay? Ninka adduunka in la dhaafiyo. Idan xaggay tagtay mashii'atu rabbi wa mashii'atu Muxamadin? Mashii'atu Maxamed waxay noqon taabica hee limashii'ati illaahi subxaanahu wa tacaala. Sharciga iyo siduu nabigu rabay waxaa weeye ninka inuusan badbaadin, la dilana. Ilaahayna wuxuu doonay ninka inuu badbaado, islaam uu soo galo, faxasuna islaamu. Waagi dambana hadee wacdar u dhigay Masar iyo Afriqiya, Tunis iyo Libiya ragga qabtay asagaaba gacanta ku qabtay, asagaa gacanta soo geliyey. Waagi dambe markay fitnadu dhacday, la dagaalamay ee Mucaawiye Cali isku dhaceen, raggii aan fitnada gelin bu ahaa. Wuu ka guuray Masar, faintaqala ilaa Casqalaan, halkaasuu joogay. Sanadkii Cuthmaan bin Cafaan khilaafadiisana Maqrib, Tunis, Libiya, Jazaa'ir, dhulkaasuu ninka gacanta u dhigay baa soo qabtay, asagaa mas-uulka ah. Waagii dambe Masar buu hayay. Marka nin aad u qiimo badan oo islaamkiisi la mahadiyey baa waagi dambe. Laakiin hawshan hadda taagan baynu ka hadlayna, qadiyad taaganayso, nabigu siduu rabay. Fabaayacahu, nabigaa beeca la galay, bacda alaain, saddex diidmaad kadib, saddex goor intuu diida kadib. Uma aqbala calaa asxaabihi, markii Cabdulaahi ibn Abi Sarxi iyo Cuthmaan israaceen, yuu nabigu saxaabadii la fadhiyay isku soo majiiray. Faqaala wuxu uhi: amaa kaana fiikum rajulun rashiid, amaa kaana fiikum, miyuusan idinku jirin muslimiinay, rajulun nin rashiidun dhug leh oo saalixu wax fahma? Markaa ninkii lasoo dul istaajiyeen saddex goor ka diiday inaan beeca la galo oon islaam ka aqbalo, ninka maad idhaafisaan ood asturtaan, ninka maxaad u habeen weydeen wey? Nabigu waa la hadlaya. Amaa kaana fiikum rajulun yaquumu, u istaaga. Tan dambaa kugu caddaynaysa wuxuu nabigu u jeeday, ilaa haada Cabdullahi bn Abi Sarx xaytu ra'aanii, markuu arkay, kafaftu, inaan laabton ceshaday, yaddii gacantayda, can baycatihi, la ballankiisa islaamka lagula ballamo, oo fa yaqtulu, markaa dila. Maxaa laydinka waayey? Nin wiil ninkan dhaafiyo ifahma maxaa loo waayey? Weli nabigu wuxuu ka sii xun yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka la fiiriye Ninkaa badbaadadu badbaaday. Ayib, waxba dhihi mayna islaamkiisa, waxaan leeyahay badbaadadu ninkaa badbaaday, nabigu weli waa muxuu ahaaye bishintu ka qaniinsan yahay. Fa qaaluu waxay dhaheen nabi allow, iyaguna way ku dhiiran waay nabiga inay gacan dhaafaan. Waa inaga soo maray fi sunan Abi Daawuud, saxaabi ansaariga wuxuu ku nadaray dhiig nin kale oo kaafir ahaa. Riwaayana waxayba tiltay in Nabi Sarxi ahaa. Markii loo sheegay Nabi Sarxi inuu la keenay oo Cuthmaan uu wado oo beeca raba islaan in laga qaado, yuu soo orday. Wuxuu ku nadaray hadduu arko fii xillin wa xaramin ninka inuu dilayo. Markuu nabiga isagoo la joogo u yimid, seeftiisiibuu mar fiiriya, mar nabigu fiiriya, mar ninkiibuu fiiriya, nabiga dhaafi waaye. Marka intii beecada laga qaaday uu tagay, yuu nabi allow nadarkii aan galay, nabi allow seen yeelaa? Wari dhaafo nadar halayni. Intuu taagnaa maxaad u dili weyday? Intuu taagnaa maxaad u dili weyday? Nabi allow inaan ku gacan dhaafaan diiday, waan cabsaday. Marka iska tag buri, baxsay ninkaas, nadarkaada qaab kale dhan fuli. Idan saxaabadu maysan ku dhiiran jirin Nabi Maxamed oo fadhiya inay hawl sharciga u gacan dhaafaan, intay dooni baa la ekaatay. Xataa Cuthmaan oo muxuu ahaa Cumar oo u arkay xaada inuu gaaloobay oo takfiirsanhayo, uu ku dhici waa inuu dilo. Nabi allow aan dilay ii fasax buuri, waaba takfiirsatay maya dilkiisa, laakiin nabi allow. Markaa saxaabadu maysan yeeli jirin in nabiga ay gacan dhaafaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Faqaaluu waxay dhaheen nabi allow, wamaa yudrina, maxaana ogeysiinaya yaa rasuul, rasuulka ilaahi, maa fii nafsika, naftaada waxa ku jira, saad jeceshay isaa rabto. Nabi allow, haddii annagu qalbigaada ma daalacanayna, maxaan samaynaa? Nabi wuxuu qalbi maxaad ka doonaysaan? Qaraa'in baa taalle, qaraa'in baa meesha taale, soo qaraa'in qawi ma taallo. Islaamka dadka intooda kale beecada laga qaaday si deg dega oo islaamkooda lagu farxay, waa lasoo ninkan waa lasu bedelay, gacantiina waa laga diiday, intaa maydinku filayn wey. Ayib, marka waxaa weye waxay aadeen qaraa'inta meesha taalla iyo xukumkii hore ee nabigu qaatay inta waxay xoojiyeen ninka in la dilo, laakiin waxoo dhan waxaa kaga qaayib noqday saxaabadu haybat rasuul iyo in la gacan dhaafo isagoo taagan oo aan caddaynin ninka dilkiisa huna iyo islaamka la soo gelaya maanica ah. Howlahaasoo dhan baa dhici karta inay saxaabadu ay ku ijtihaadeen. Hallaa awma'ta ilaynaa bay dheh, nabi allow maxaad noogu midaari weyday bicaynika ishaada, maxaad noogu iljibin weyday ilayna, maxaad noogu baaqi weyday aan dhahno. Nabi allow maad noo baaqi bay dheheen, ninka aad maxaasaa noo dhihi weyday ama hala habeeyo aba iska aamusday, gacmaha iyo faraha iyo indhaha maxaad oga hadli weyday nabi allow? Qaar nabi wuxuu innahu laa yanbagii, ma habboon linabiy, nabi uma banaano. Laa yanbagii wuxuu ihi Ibnu Qayim waa min ashaddi siiqa taxriim, laa yaxilu iyo laa yajuuzu iyo howlaha waxaa ka darma laa yanbagii. Laa yanbagii waa shayga marnaba aan dhici karin ee habboon iska daa, maba dhici, mustaxiil baa loo isticma, waxa mustaxiilka ah. Wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida walada wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah ina hada laa yanbagii lilmuttaqiin. Laa yanbagii wuxuu ma sheegaan usuuliyin, annaga kuu sheegana buuri, alfaadda ay tirsadaan kuma jirta bu, laakiin laa yanbagii waa siiqa min siiqa taxriim, bal min ashaddiha wa amnaciha. Kitaabka qur-aanka iyo axaadiistana caddaynaya. Inahu laa yanbagii ooma bannaano linabiy nabi an yakuuna lahu inuu ahaado khaa'inat lacyun, waa faacil bay dhaheen bimacna almasdar, ay khiyaanat lacyun, indhaha in wax lagu siro ama isha laga hadlo ambiye ma yaqaanaan wey. Bimacnaa ambiyadu waxaa laga rabaa af iyo uur iswaafaqsan, laakiin in uurkan aad ka jeceshahay ruuxi in la dilo, dayib, ishana aad ka baaqdo waa maxay? Waa daahir iyo baatin iskhilaafsan. Ambiyadu waxay wax cad ruuxna hala dil hala daayo. Nabigu laakiin tan wuxuu ku kaaftoomay amarkiisi hore. Maxaa bedela amarkiisi hore? Soo madhi nabigu meeshii lagu arkay in sarxee xilli iyo xaranba ha lagu dilo, haayuu la gaadhay, iqtuluuhum wain wajadtumuuhum mutacalliqiina biastaari alkacba. Taasuu marka nabigu taabay rabay nabigu inay ku socdaan ilaa ay helaan naasikh. Ayib, marka nabi allow maad noo baaqdi, macnaan loo baahnayn wey, laakiin waa ijtihaadeen. Xaafid ibn Xajar wuxuu talkhiisu xabiirka wuxuu leeyahay isnaaduhu saalix. Xadiidka markuu ka hadlay wuxuu sanadkiisu waa saalix siduu sheegay wey, duruq dhowr uu leeyahay fara badan, xadiidku waana xadiis saxiix. Saaxiib Anis Saari aad buu u takhriijiyey xadiidkan duruqdiisa 635, 635 ha laga fiiriyo, waynu soo marray. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisu iyo rabbi wuxuu rabo iyo siduu doonayo waa arrin hayba annaga naga maqan, waxba ku dhisi mayno kuna xisaabtami mayno, laakiin waxaynu raacayno een ku xisaabtamayno waa sharciga Nabi Maxamed iyo meeshu inoo horqaado salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkan marka Shekh Islam Ibn Taymiya aad u sharaxa, asaguna saarimka ka akhriya qaybtiisa hore aad buu oga hadlaa xadiidkan iyo sharxiisa. Wuxuu weliba sheekhu ka ratibaa halkaani Ninkii Nabi Maxamed caayay ama saabu rasuul ee nabiga dhibay, xataa hadduu soo islaamo waxaa bannaan in la dilo. Islaamkiisa aakharu anfici buu yidhaahdaa, laakiin waxaa bannaan liadiyatii lirasuul in loo dilo. Ayib, halkaas waadana waxay ka istimbaadeenoo yidhaahdeen ninka mu'diga ee nabiga dhibay islaamkiisa aqbalidiisu waxay ku xidhanta nabigu raalli ka noqdo. Xilliguu nabigu noolaa kaafirka soo islaamaya ee nabiga dhibay waxay ku xidhnay islaamkiisa in la aqbalo, Nabi Maxamed ridihiisana wadaaddaa ka istimbaada, waana daliil ku cadoo halkan ay ka istimbaadeen. Nin diyaar u ah aan islaamo diinta aan soo nabigu leeyahay maya, ha la dilo. Idan mu'di baa nabiga dhibay iyo muslimiinta, qabuuli islaamihi waxaa shardi u ah rida rasuul. Culamada halkaasay la mareen waa, laakiin waxaa fiican in la yidhahda ninkani waa murtad buu ahay, waa ka duwan yahay kaafirka asliga, waa ka duwan yahay. Adoo iska saba noqote waxaa weeye waa axaadiistan waxay waxa lagu khasiyaa ama calimta ana alislaama yajubu maa qabla, waa islaamba ma hergelinba, ninkan islaamba kama asixin, waa kaafir murtado weli aan diinka soo gelin. Marka ninka islaamka doonaya dooniddaa kuma islaama, ee wuxuu ku islaamaa inuu ka toobad keena wixii uu ku ridoobay, ama hadduu kaafir asli yahay u ashahaato. Marka nin islaam doonayuu nabigu hor istaagay ee ma ahay nin islaam islaamkiisa la aqbali waayo. Adna halkaas lama iska saa noqoto. Waxaa weeye xadiidkan mushkil buu ku noqday bacd alqawaacid. Shekh Islam Ibn Taymiya iyo xataa waa isku khilaafeen Taqiyudiin Subki, Sayf almasluul iyo Saarim almasluul. Shekh Islam Ibn Taymiya wuxuu maraa ninka mu'diga nabiga dhibay islaamkiisa xataa haddii la aqbalo oo uu soo galo waxaa bannaan in la dilo, liladiya loo dilo, walixiraabatihi lirasuul baa bannaan buu yidhahdaa. Adugu almuhim towbat lmurtad, baabu towbati lmurtadi, murtadka towbadiisa mise waa waqtigii baa dhammaaday? Bal halkaan istaagna hadda, hada billahi towfiiq. Fatxubaariga toddoba saxaabi oo kale wariyo Ibn Cabaas aan ahayn, oo saddex ka mid uu saxiix ka yahay. Marka macna ma laha waxaas, wax qiimo la ma aha. Sawire wayna muuqataa, waxay u muuqataa nabigu muxuu rabay ninkan in la dilo, gaalnimona uu ku dhintay iyo riddo, si adduunkan looga aargoosta, aakharana Ilaahay subxana wa taala u cadaabo. Waa iraadatu shaaric oo rasuulka ah, saasuu nabigu iraadadiisa ahayd. Nebi Maxamedna ma hamiyo waxaan bannaanin ama aan sharci ahayn, waana macsuum. Halkaasi waa shaarici markay cabirayaan wadaaduhu. Ilaahayna muxuu doonay in ninkan uu islaamo, ummaddan uu anfaco, jannana uu ku dambeeyo. Hunaa markay leeyihin waxaa iska hor imanaya daahiran sharciga iyo qadarkii, saasay u jeedaan, saasay u jeedaan,
Labaduba marka waa xag Ilaahay, sharciguna waa min jihati Ilaahi, waa
ha saasay u jeedaan. Muhiimaddu marka masalada ay tilmaamayaan iraadatu alkhaaliq oo alla ah iyo iraadatu alrasuul oo suubani ah ayaa iska hor timid, laakiin iraadatu rasuuli waa taabicatun qadaa'an wa qadaran liiraadati illahi subxaanahu wa tacala. Halkaasay u jeedaan masaladu. Marka innagu waxaan ku qasbanay maadaama aanan iraadada rabbiga aynan ka warqabin, xaggana aynan ogaan karin xataa taqaca, ilaa waaqaca lagu arkay, dhulka lagu arkay ma ogaan karo, ama uu rasuulku inoo sheego. Waxaynu raacaynaa Nabi Maxamed baynu raacaynaa. Yowma fatxi Maka nabigu sal slam sulx Xudaybiya wuxuu doonay isagii saxaabadiisuba laba goor iyo saddex goorba isku day inay Maka ku dagaalamaan, oy Quraysh kala baxaan oo dhiigu daato oo la kala baxo. Ilaahina wuxuu doonay sanadka ayadaa inaan wax dagaala dhicin, la kala laabto. Idan xaggey ku gabagooday? Qadaa'an wa qadaran iyo sharci ahaan buu ku gabagooday aakhiran tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan tii Nabi Maxamedna waxay ahayd in lagu dagaalamo. Qadiyadda markaan kor ka fiirin waxaan leenahay iraadatu shaarici oo rasuulka ah iyo qadihii Ilaahay baa daahiran iska hor yimid, waxaana u dambeysay hawsha xukumkeeda tii Ilaahay. Laakiin markaan masaa'il fiqiga ka qaadanayno waxaan leenahay waxaa bannaan dhul ay muslimiin iyo gaale ku wada nool yihiin in lagu dhex dagaalamo oo la weeraro, muslimka ku dhintana diye iyo dhiig iyo midna magnaguma laha. Limaada? Nabi Maxamed baa wuxuu doonay akthara min mara aw maratayn inuu ku dagaalamo fii Maka almukarama wa fiihim muslimuun. Nabiguna ma hamiyahee waxaan bannaanayn. Tan waxaan leenahay oon ka qaadanaynaa xukumkii qadihii meeshuu ku dambeeyey iyo meeshuu ku bogso kaaga dambayso. Waxaan ka qaadanaynaa ninka murtadka ee mu'diga ee muslimiinta dhibay eydan waan islaamahaya, isagoo doonay inuu islaama, in la midi raacin karo.
Leanna Nabi Maxamed ba wuxuu doonay ninkii oo rabo aan islaami ah laga aqbalo yuu damcay in la dilo. Warasuulu laa yahumu ilaa huwa ma huwa mubaaxun fi sharci. Haadihi waa masaa'ilka sharcigan ka qaadanayno, laakiin xukumkii ilaah iyo qadihii rabbiga waa goora hawsha ayada, saasaa loo jeeda. Addacwa acamu min adaliil baa yaa ka muuqanaysa, oo waxaa weye in la yidhaha murtadku in la dilo dilkiisu waajib waa masala ijmaaciya, muranna ma laha. Kitaabkuna waa tilmaamay, sunnaduna way caddaysay, ijmacu salafi saalixna uu ku guntamay. Wadaadka Sheekh Cabdullahi Musa ibn Ramadan kitaabkiisa muxuu ahaayey Alraddu cala Alqardaawi waljudayc wuxuu soo guriyay akthara min 40 imaaman ijmac soo guuriyey taqriiban, so 21 bay ahaayeen taqriiban, 21 wadaad buu soo guuriyey oo ijmaacaad. Misle waa masala ijmac maxsuuma maqtuuca weeye. Tan waxaa weeye ruuxa islaamka inuu soo gala doona baan u kala qaadaynaa kaafir iyo murtad baa ka qaadan kartaa meeshan ayada ah. Kaafirka asliga ah dhib walba uu geysto, hadduu islaamka inuu soo galo doono nabigu waa ka yeeli jiray dhib walba uu geystayba. Bidaliil Waxshiy ibni Xarb intuu muslimiinta dhibay nabiga u geystay, dhibka u geystay, cid u geystay anu hadda ma garanhayo. Kaafir asli ah oo Waxshi ibni Xarbi nabiga ooga daraa, ilaa bacdu riwaayad ay sheegeen nabiga inuusan weligii si toos u fiirinin ilaa inuusan ka buxsan xataa maata oo Xamse dilay. Wa maca dalika waa laga aqbalay islaamkii markuu islaamka soo galay. Laakiin murtadka muslimiinta dhibay ee ridda muqallada ku dhacay, riddada la qaybiyaha hadda goor ridda mujarada iyo ridda muqallada. Murtadka ridda muqallada ku dhacay ee bacda martadda intuu ridoobay kadib af iyo adinba islaamka la dagaalamay, ama hanti islaam dhacay, ama muslimiin laayay, ama ku xadgudba caraatamay, murtad isagoo ridooboo gaaloobay haddana gobonnimo ku dhaqmi baa jiro, akhlaaqda aan ka tegayn oo diinka hadduu ka baxay aan loogu daraynin idabdarro kale iyo xadgudub iyo aflagaado iyo muslimiin la dhaco, ka asagu waxaa loo yaqaanaa murtad ridda mujarada. Laakiin ninka bacda martada ku darsaday dagaal iyo af iyo adan ku dagaalamay ridda muqallada loo yaqaana. Midka noocaasa in islaamka laga aqbalana way bannaan tahay, sida Abubakar ba oga aqbalay Tuleyxat Alasadi iyo jamaaca min almurtadiin ridda muqallada oo muslimiin baabi'iyey. Tuleyxat Alasadi xataa wuxuu dilay saxaabigii la odhan jiray isheeg Cukaashata bin Mixsan, sabaqa biha Cukaasha, ninkuu nabigu ragga laayay bu asaga gacantiisa ku dilay. Markii laakiin murtadiin la jebiyey, waan islaamaynaabay dheen, waa laga aqbalay, badankooda islaamkooda waa wanaagsanaaday. Murtadka marka ridda muqallada ku dhacay waxaa bannaan cindama araada, idaa araada alislaama an yuqbala minhu, waxaa kaloo bannaan in la midi raaciyo. Fiqigan kala bixi karra xadiidka waa intaas wey, laakiin in murtad oo dhan la geeyo waa khata. Baarak allah fiik. Fanaaniintu waa laba qaybood, fanaan muslima iyo fanaan kaafir ah. Fanaanka kaafirka horaan baan diinka islaamka soo gelin, islaamkan la dagaalamay, waa kaafir xarbi ah, ama afa kula dagaalama, ama adin, ama talo iyo ra'yi, ama xoolo iyo gacan. Kaasagoo de waa kaafir, dilkiisuna waa bannaan yahay. Fanaanka muslimka ah ee muslimiinta caaya, gabdhaha xijaaban xijaabka ku dacaayadeeya, wadaadaha qamiiska gaaban iyo sarwaalka gaaban ku dacaayadeeya, salaadaha iyo diinta qaybo ka mida dadka ku dura ku dacaayada, asagu waa kaafir murtada, yakfuru bidalika cinda ahli cilm. Wuxuu ku ridoobaya hadduu jihaadka caayo oo mujaahidiinta caayo oo wadaadaha caayo oo gabdhaha muxajabaadka u yidhahda maxay iska asturahayaan, waa kuwa adduunka u foolxumay qarinhayaan, xijaab xijaab kama ahe, waxaa weeyaan annagay muxuu ahay shaar noo soo xidheen. Weysada iyo qayb sharcigeenna ka mid ah hadduu ku jeesjeeso, sharcigeenna qayb kamid ruuxii watana uu ku caaya sharciga iyo wanaaggiisa, haadihi riddatun mujarada cinda ahli cilm, murtad buu sidaa ku noqonaya. Marka waa yustataab, fain taaba wailaa duribat cunuquhu. Marka istitaabada masalada berri baan gaari doona insha allah. Fanaan marka kaafir ahaa oo xiraaba kusii darsada warkiisa iga daa. Ka muslimkaa ay qayb diinteenna ka mid a la dagaalamay ama ku jeesjeesay ama dacaayadeeyey, dacaayadaasuu ku gaaloobaya, lianna waa quursi iyo istihzaa iyo istikfaaf biddiin cinda ahli ilcilm, waana ridda agteeda. Kuwaasi marka waa gooni. Kuwa hadda weerarka iyo gaaladu duulaanka ee muslimiinta ku haysa taageera idaacadaha ka hadla, iyaguna waa murtadiin, waa la laynayaa meesha lagu arkaba, yuqtaluuna fi lxilli walxaram, wallahu aclam.